Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo kulanka Xamdi oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waxaanuna kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Xilligan barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa warbaahinta xorta ah ee Soomaaliyeed. Maxay tahay warbaahin xor ah? Maxaa dhibaata oo lagala kulmaa warbaahinta Soomaaliyeed? Maxaa qaladaada u baahan in laga saxo? Sideese u fahmeen dadku warbaahinta xorta ah? Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona rugcadaayo saxaafadeed oo in muddo ah kusoo dhex jiray hawshan saxaafadda, si weyna looga yaqaan saxaafadda Soomaalida iyo tan dibaddaba. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah milkiilayaal warbaahineed iyo aragtida dadka qaarkood ay ka qabaan sida ay u shaqayso warbaahinta xorta ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah gargaarka iyo diinta. Diinta laftirkeedu maxay ka qabtaa in la isgargaaro? Gargaarka iyo warbaahinta, sidee warbaahintu gargaar u samaysaa mararka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa rabaaniga ah? Inta badan waxaa la arkaa warbaahinno Soomaaliyeed oo fara badan oo si weyn ugu howlan ama ku mashquulsan inay dadkooda yaboohaan ama kaalmeeyaan. Haddaba ma yahay qaabka ay u sameeyaan yabooha mid kalsooni gelin kara guud ahaan bulshada Soomaaliyeed? Intaas iyo inka badanba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenan aanu kaga hadlayno warbaahinta xorta ah iyo waxyaabaha ay soo kordhisa ama dhibaatooyin ay dadku kala kulmaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saxafiyiin waaweyn oo laga yaqaan saxaafadda Soomaalida. Haddii aan ku bilaabo Maxamed Cabdulaahi, madaxii hore ee laanta idaacadda afka Soomaaliga ee BBC, Cali Muuse Cabdi oo ah rugcadaa saxaafadeed oo ka howlgala wakaaladda wararka ee AFP, Siciid Cali Muuse oo isna ka mid ah wariyaasha sida weyn loogu jeclaa BBC da xilligii uu ka howlgalayay, Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ah howlwadeenada Raadiyo Ergo oo ah raadiyaha gargaarka iyo bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, Xasan Bariise oo ah qabiir saxaafadeed, iyo sidoo kale Caashe Axmed Cabdalla oo ka mid ah siyaasiyiinta dumarka ee Soomaaliyeed. Waxaan ka marnayn dhanka diinta, waxaana nagala qaybgeli doona Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Aadan, Sheekh Cukaasha, iyo Injineer Axmed Abubakar oo ah milkiilaha TV-ga Universal ahna agaasimaha guud ee TV-ga Universal. Intaanan u gudagelin barnaamijkeena, marka hore waxaan jeclaan lahaa si aan wax uga fahano warbaahinta xorta ahi. Maxay tahay warbaahin xor ah? Sideese loo fahmay? Goormay soo xoogeysatay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed? Waxaan ku bilaabi lahaa Xasan Bariise.
Warbaahinta xorta ah sideedaba fikiro badan waa laga kala qabaa, laakiin hal walax oo aan la isku diidi karin baa jira. Bal marka hore aan soo bilowno dalkeena Soomaaliya. Warbaahinta xortahay goormay timid? Warbaahinta xortahay Soomaaliya hore uma aysan jirin warbaahin intii ka horeysay ee muxuu ahaaye burburkan, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa joogtay iyo dowladihii kasii horeeyaba, warbaahin madax bannaan oo xorihii dalka kama jirin. Gaar ahaan xilligii kacaanka warbaahin haba yaraatee ma jirin, midaas dowladda ay leedahay mooyaane. Marka dadka way cabursanaayeen. Waxaa lagu ballami jiray, waxaan xusuustaa nusa saaco yar oo ay BBC da hadasho ayaa lagu sii ballami jiray oo la dhihi jiray xilliga BBC da aan isu nimaano iyo xilliga BBC da. Idaacad kaleeto oo la dhegeystaa ma jirin. Taasi waxay dhalisay markii dowladdii ay burburtay in hal mar dadka sidii afka loo hayay afka hal mar la sii dayay, qaylay bilaabeen. Qayladu marka waxay weeye xisaab la'aan bay ku bilaabatay, waayo ma jirin wax oo xisaabtana ama sharciya ama nidaam ah oo ay raacdo. Waayo howl kastoo la qabanayahay waxay leedahay waxaan loo yaqaano anshaxa. Saxaafadda keliya maaha, howl kasta oo la qabto anshax bay leedahay. Anshaxu waa aadaabta. Aadaabta haddii marka aan la isla garanin oo aan meel la isla dhigin, aadaabtii ma noqonayso wax la hagaajin karo. Wanaag iyo xumaan intaba way leedahay. Saxaafaddu markaasi qaylada ay bilowday aan sheegayo, waxaan xusuustaa berigii 91-dii joornaalkii ugu horreeyey soo baxay, Shabeelle Press la dhihi jiray, markuu socday hal toddobaad oo keliya ayaa waxaa soo baxday bil gudaheed in ka badan 100 joornaal oo kale. Markaas haddana kadib idaacado bilowdeen. Waad garan kartaa marka dadka sidii afka loo hayay unbaa hal mar afka furmay unbaa hal mar la wada bilaabay shaqadii. Waaya wanaag badan way lahayd, dadku isgaarsiin bay ku heleen, isla socod bay ku heleen, waxa agtooda ka dhacayo war waxa ugu baahi badan ka agtaada ka dhacayo. Qofka marka loo sheego waxa agagaarihiisa ka dhacayo ayuu warka warba wuxuu kasii xiiso badan yahay marka uu kaaga sii dhow yahay. Marka wargeysyadu ama idaacaduhu waxay markiiba bilaabeen in ay hadlaan oy dadku uga waramaan xaaladda dalkoodii ee degaankooda ku sugan yahay, kadibna dibadda. Marka xiiso badan bay soo kordhiyeen, dadka iska warqab bay soo kordhiyeen. Inaad tiraahdo meel heble iyo magaalo heble ama xaafad heble waxaasaa ka jira ama waxaas kama jiraan, inaad tiraahdo ammaanka sida uu yahay inaad ka waranto, waxay soo kordhiyeen wanaag badan iyo iska warqab badan. Laakiin haddana dhinaca kale khasaaraha jiraa waxay ahayd maadaama aysan sharciyaysnayn wixii oonan anshixii saxaafadda iyo cid loo soo dhigay ama loo soo diyaariyey ama dowlad diyaarinaysa xataa aysan jirin, kii garanaya xataa si kascad buu ugu xadgudbi karaa.
Marka waxaa ka timid meeshaasi khasaare kaleeto ah mararka qaarkood marka colaado ay jiraan inay waxaad moodaa qayb ka qaadanaan in colaaduhu sii buunbuunsamaan, in colaaduhu sii kordhaan, in dad colkaba aan ka warqabin inay ka war helaan kaliya mooye inay usoo diyaargaroobaan in dagaalka kasoo qayb galaan ay keenaan. Marka khasaarooyin badan oo dhinacaasina waa keeneen, laakiin dhinaca kalena waxay keeneen wanaag, iska warqab. Marka haddii la isbarbar dhigo waxaa la dhihi karaa saxaafadda wax weyn bay dalka kusoo kordhisay. Warbaahinta xorta ah marka la leeyahay, horta asaasiyan aan sharaxno waxa xornimada loo yaqaano. Ninbaa masalan wuxuu ku leeyahay xornimada ama cadaaladda waxa loo yaqaano. Qof baa wuxuu ku lahayaa cadaaladdu waxa weeyaan ama xornimadu waxa weeyaan in anigu sida aan doono aan yeeli karo ama sida aan doono aan u hadli karo. Taasi xornimad ma aha. Cadaaladana sidaas oo kale kuma timaado. Xorriyadda marka aan ka hadlayno, xorriyaddaadu waxay wanaagsan tahay ama ay shaqaynaysaa ilaa inta aysan cid kale wax yeelaynin. Haddii xorriyadeyda haddii aad tirahdo aniga si xora baan u hadli karaa haddii aad tirahdo, laakiin hadalkaada uu qof kale dhaawacayo ama colaad kicinayo ama dad inay dhintaan keenayo, marka dhibaato uu keenayo, xorriyaddu xorriyad ma aha. Marka anshixi oo lagu xadgudbay bay noqonaysaa. Waxaana ka yaala xeerar afafkan qalaad libel caseska la yidhaahdo, waxaan libelka dadka loo raacdo qofka haddii uu ku xadgudbo qof kale sumcadiis ama magaciisa ama colaad kiciyo ama dhibaato keeno. Marka xataa waxaad dhici kartaa in haddaad ganacsi aad masalan ka hadashay, waxaa dhici karta wax aadan jeclaysanin maanta suuqa inaad kusoo aragto. Haddii aad ka hadasho masalan marka oo aad tirahdo waxaasi ma wanaagsanayn, waxay keeni kartaa dhibaatay keeni kartaa, waayo qofkii waxaa dhici karta dadka dhan markay dhegeystaan in wixii laga iibsan waayo. Marka aniga xor baanahay, waxaanay mataqaanaa maadaama ayna macaanayn anuma macaanaan idaacadda ka iri, ma shaqaynayso. Waa inaad tirahdaa aniga aragtidayda khaaska ah dadka dhan kama dhexayse ya ayaan ka qabaa sidaas iyo sidaas, adigoo aan qofkii kale waxyeelin sumcadiisa ama badeecaduu iibinayay ama mataqaanaa aadan colaadna kicin. Horta waxa ugu sii daran weliba dalkeen inta sharci darrada ay ka jirtay waxa weeyaan colaadaha waxyaabaha abuuraya. Ya waxaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa meeshaas ku dagaalay, haye reer hebelyaal kaleeto oon ka warqabin oo meelo kaleeto degana xataa soo hubguranayo markaad waxaasoo kale sheegto. Marka inaad magaca ka dhowrsato masalan, laakiin xaqiiqada jirta aad ku ekaato, aad tiraahdo col baa meeshaas ka dhacayo, laba kooxoodaa ku dirirtay, laba koox maleeshiya ku dagaashay, intaasoo qofna waa dhimatay, intaasna waa dhaawacantay, laakiin haddana aadan sii raacinin diyaargaroow kaleetana waa soo socdaho, waa lasii diyaargaroobaya, macnaha meel heblana waa laga soo gurmanaya, macnaha waxay keenaysaa in haddana dad kalena gurmad aadaan. Marka waxaa loo baahan yahay lafsadeeda saxaafadda waxaa xorta marka aan leenahay in mas-uuliyad lagu daro, in aadan ka shaqaynin in col sii bato, in aadan ka shaqaynin in xadgudubka ama anshaxa xataa dhaqanka iyo diinta midkoodna inaadan ku xadgudbin. Mar walba waxaa loo baahan yahay in wixii ay ilaashanaadaan.
Inta badan dadka leh warbaahinada Soomaalida waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad ganacsato ah. Haddaba maxay tahay ujeedaday u samaystaan? Ma waxay doonayaan inay dhaqaale ka abuuraan mise waxay rabaan inay ku gaaraan maqaam siyaasadeed? Su-aashaas waxaan weydiiyey Injineer Axmed Abuubakar.
Horta aniga Axmed shakhsi ahaan hami siyaasadeed ma leh, ilaan siyaasadda waxay hami ku gelin kartaa markaad ummadda wax u qaban kartid. Ummaddeeni aniga yani haddaan sidaan u arko habkaan u socono, qof walba dantiisa gaar u ordaya, siyaasiyiinteena ha noqdaan, ganacsatadeena ha noqdaan, waxaad u moodaa dadka oo ummadda develop gareyn rabo mise wax u qaban kara inay tirsan yihiin, inay yar yihiin. Marka aniga shakhsi ahaan horta damac siyaasadeed mataqaanaa iguma jiro, umana furin Universal inaan mataqaanaa xildhibaan ku noqdo mise madaxweyne mise wasiir. Anaga laakiin siyaasadda Soomaaliya qeyb weyn inaan ka cayaarno, platform ahaan, warbaahin ahaan, inaan jiheyno, aan u noqono oo mataqaanaa tusaale fiican, aan dhinaca sax aan u jiheyno, aan dadkii ra'yigoodii iyo dadwey mataqaanaa ummadii iyo mataqaanaa aan meesha ka tusno qof walba inay indhaheenu ku furan yihiin wax walba aan mataqaanaa aan qalad ogolaan karin camal oo kale. Marka dhinacyadaas xoogga waa saarnaa, laakiin sidaan kuu sheegay damac siyaasadeed mise xisbiyeed mise waxaas waan ka fognaa.
Warbaahintu waxay soo kordhisay wanaag badan. Hadda inta aan la soconno Soomaaliya gudaheeda raadiyaasha tiraba ma laha, telefishinadaaba dhowr iyo toban ah. Telefishonna wuxuu ahaa wax mataqaanaa aan la iskaba heli karin. Soomaaliya oo dowlad ah ayaa telefishin waxay yeelatay sanadkii 1983dii may ahayd ayaan filayaa, waa markii ugu horreysay. Marka Telefishin dowladda dhan hal xaba ay lahayd, hal channel oo 2 saacadood iyo waxaa socda, ayaa hadda waxaan leenahay tobaneeyo telefishin oo 24-ka saacna socda kaaga daran. Marka warbaahintu waxay soo kordhisay dadka si fiican inay isaga warqabaan, inay si fiican isaga warqaadaan, inkastoo telefishinada dadka awoodahi yar yihiin marka dalka gudihiisa la fiiriyo. Dalka gudihiisa waayo dad badan waxaa xanibaya koronto la'aan, dadka qaar waxaa xanibaya dhaqaale la'aan, waayo telefishinka inaad soo gadatuu rabaa, inaad koronto haysatuu rabaa, inaad diish haysataad rabtaa ood soo iibsato. Marka dadka dalka gudihiisa magaalooyinka waaweyn marka laga tago telefishinada xoog badan ma lahaanayaan, laakiin dibadahoo kale waxyaabaha ay soo kordhiyeen oo ugu waaweyn waxa weeyaan in da'yartii Soomaaliyeed ee dibadahaasi ku dhaqnayd, ama dalalka reer Yurub ama dalalka reer galbeedka guud ahaanba aan iska iraahdee, ama xataa wadamada Carabta, caruurta haddii ay subaxii salaada iskuul aadaan ay habeenkii soo noqdaan, waxaa ka dhumi jiray in badan af Soomaaliga ka dhumi jiray, waayo maanta oo dhan dad ajnabi bay la hadlayaan. Laakiin telefishinada hadda waxay soo kordhiyeen in hooyadii iyo aabihii guriga uu uga dhex shidan yahay, caruurtii markay iskuulka jiraan maahane marka kale inay telefishinka ay fiirsanayeen oo af Soomaaliya ay daawanayaan. Waxyaabaha uu soo kordhiyay ka mid tahay inuu dadkii dhaqanka ku hayo, in dhaqankii uu joogo, in af Soomaaligii uu joogo. Marka waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxa ugu weyn waxa weeyaan isla socodsiinta dadka iyo haynta ama badbaadinta dhaqanka iyo luqadda Soomaaliyeed.
Xamdi, hadda ay tiraahdo maxay soo kordhiyeen, wax allaale waxaan kuu sheegi karo oo aan kuran karo waxaasay soo kordhiyeen horta maba ay jirto. Wax kordhinayada hadalkeeda ba iska daa. Baaluuna farahay ka baxeen oo way fara bateen. Tuulo walbaaba waxay samaysatay website, idaacaduhu waa iska fara bateen, tviyadu iyaguna waa socdaan, inkastay tiradoodu aad mooddo inay ka yar tahay reediyoyada iyo jaraa'idka iyo maxaa tahay website-dada iyagana la furto. Laakiin tan ugu darani runtii waxa weeye waa website-dada, oo waxaad moodaysaa in laba tuulo isku xiga mid walba website gooniya leedahay. Iminka haddaan is idhaahdo website gal Soomaaliyeed oo war ka raadi, meel allaale meel aan ku dhifto ma garto. Mararka qaarkood waxaad soconaysaa waxani waa jahwareer. Marka waa isku soo koobay oo laba xabadood ama saddex xabadood ayaaba egeega inta badan markaa waqtiga u helo. Laakiin waxaad moodaa ka farabaxidaasi ay faraha bateen oo ayaa iyo dadkii suxufiyiinta ahaa oo qaarkood ayan lahayn tababar ay wax ku sameeyaan, ayaad moodaa markaasi wixii inay tayabeeleen. Tayabeelkuna markaa waxba ma kordhinayso, marka waxay kharibto mooyaane waxay keeni karaysaa waxyaabo badan oo dhibaato ah oo dib u dhaca halkii horumar laga filayay oo warbaahintu inay hore umartay ahayd dib u dhac bay keenaysaa. Waayo dib u dhacay marka uu bato, qaladaadku bataanba, dee wixiiba dib bay usii socdaan. Waa jirta tababaro fara badan oo dad suxufiyiina la siiyey oo meelo badan laga siiyey, laakiin ilaa imika anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan weli wax badan baa u dhiman. Waxay u baahan yihiin in wixii wasaaradahaas oo kaletana la yareeyo, maxaa ahaato tababar fiicanna la helo. Marka taasi dhibaato weyn ayaan anigu u arkaa oo aan haba yaraatee wax faa'iida ay soo kordhisay ayan jirin.
Horta aad iyo aad aad umahadsan tahay. Kolley bulshada waxaan u qabanay bulshadaa qiimeyn karta. Wax anaga aan dhihi karno mataqaanaa propaganda ay noqonaysa haddaan dhahno anaga waxaasi waxaasi waxaasaan qabo, laakiin in general haddaa loo fiiriyo, aniga waxaan aaminsanahay waxqabadka ugu weyn waxay tahay in warbaahin Soomaaliyeed oo Soomaali ay leeyihiin oo af Soomaali ku baxdo oo haddana telefishin ah inaan aasaasnay. Taasaa wax qabad weyn ah in mataqaanaa waad og tahay warbaahintii intuu burburka jiray in general, waxaan ka hadlayaa hadda idaacadahii waaweynaa iyo haddii mid Ingiriiska ay leedahay iyo haddii mid Maraykan leedahay, ma jirin warbaahin xoogan Soomaaliyeed oo special television ah Oo wacyi iyo dadkii iska lahaa, dadkii deegaanka Soomaalida ay lahaayeen ma jirin.
oo ka turjumaysa wacyigii jiray.
Marka taas horumar weyn aan isdhihi karaa waxa revolution iyo mastawrad camal inay noqotay. Tan kale, waad og tahay burbur kadib in wixii maqal uu ahaa radio hebela wax dhahay, marka inaan dadkii isbarnaa isku soo dhaweynay. Tan saddexaad, inaan isku xirnay kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, ilaa maadaama ay mataqaanaa
muddo la kala maqnaa,
muddo ay Soomaalida ay adduunka dhan ku kala faafeen, ay qaxeen, wax isku xiro oo maqli muuqaal ah maysan jirin. Tan kale, dhaqankii mataqaanaa Soomaalida waa taqaanaa, dalka kaliya ma burburinaya, ibni aadanka xataa wuu burburay.
Maskaxiyan.
Maskaxiyan dhaqankii wuu lumi lahaa, luqadii. Hadda waxaa kugu filan qoraalka af Soomaaliga hoos maraya wararka. Waxaan arkay dad xataa oo Jabuutiyaan ah oo ku dhahay af Soomaaliga aan ku baran inaan ku akhrisano.
Marka arrimahaas ma taqaannaa Waa guul la gaaray, alxamdulilah.
Waa guul la gaaray.
Waa taasi waxaan is dhihi karaa waxyaalaha la taaban karo. Tan kale, diintii waa arrin muhiim ah. Soomaalidu waa dad muslin ah. Isku xirkoodii, diintoodii, yani waxyaalahaas dhan ma aragtay, waxaan dhihi karnaa waxyaalaha ugu muhiimsan ay warbaahinta Soomaalida, especially TV-yada, ay soo kordhiyeen.
Ay sameeyeen.
Wallaahi dad fara badan oo Soomaaliya ayaan afaf qalaad oo kale ku hadlin oo maaragtay telefishinada adduunka aan dhegaysanin. Sidaa darteed horta waxay ku soo kordhiyeen in dad Soomaaliyeed oo fara badan oo afkooda hooyo oo keliya oo ku sugan yahay noloshooda ku sugan tahay inay dhegaysan karaan oo ay daawan karaan oo barnaamijyana ka samayn karaan. Laakiin waxaad moodaa telefishinadii ama inaanay tayadii lahayn ama abaawoodii dhaqaale aanay lahayn oo barnaamijyo macluumaad oo caafimaad la xiriira oo cilmi baaris la soo sameeyey iyo waxyaabo fara badan aanay soo bandhigin. Qaabka ay wax u wareystaan, nin dhakhtar oo kale ay wareysanayaanna waxaa wareysanayaba nin weriya oon caafimaadka aqoon u lahayn. Sidaa darteed su'aalaha weydiinaya waxay noqonayaan in su'aalo caama oo aada u fudfudud oo markaa dabadeeto uu muxuuha ka jawaabo dhakhtarku, laakiin gudagal aan lahayn, maadaama uu ninka wariyihii qaybtii lahaa ee wareysanaya aanu aqoontaa lahayn. Sababtoo ah wariyaha ciyaaraha ku takhasusaa shuqul badan kuma yeesho dagaalada, ma garan karo. Ka dagaaladu maaragtay muxuu ahaa arrimaha dhaqaalaha ma qori karo. Marka waxay leeyihiin wariyaashu maaragtay iskuma furno, wariyo wariye ma tahay mayne, takhasus bay leeyihiin kala duwan. Marka waxaad moodaa inay takhasusyadaasi maqan yihiin. Waxaa maqan barnaamijyadii la maalgelinayey ee laga soo daynayey ee barnaamijyada muxuu ahaa taxanaha 90 daqiiqo oo saacad 2 saacadood soconayey, qaarkood ay soconayaan barnaamijyo 1 iyo 2 iyo 3 kala yeesha ayay yeeshaan muxuu ahaa telefishinada qaarkood, oo qofku aanu ka xiisa dhicin oo markuu qaybta koowaad dhegeysto weyga labaad qaybta labaad sugo. Marka intaasoo dhan waxaad moodaa inay ka maqan tahay.
Aniga markaan rayigayga cabiro, waxa weeye warbaahintu waxa weeye waa ilaaliyaha koowaad ee maxaa la yidhahdaa danaha shacabka, oo run ahaantii gudbiya codkooda, gudbiya maqal iyo muuqaalba. Iyadoo dalku kala xidhxidhan yahay, iyadoo dhibaatada Soomaaliya ay ballaaran tahay, iyadoo dadku aanay isu gudbin, dadka keliya oo ku dhex jiray oo u kala qaadayay fariimaha u kala qaadayay oo maxaa la yidhahda nabadda ka shaqeynayay horta waxay ahaayeen number one bay ahaayeen. Waxa weeye educationka, dhinaca educationka aad bay wax uga qabteen, wacyigelinta aad bay wax uga qabteen, xayeysiinta aad bay wax uga qabteen, siyaasadda waxa weeye aad bay u soo saareen, siyaasiyiin badan oo aan la aqoonin ayay soo saareen. Waxa weeye qayb libaax bay ka qaateen. Marka waxa weeye faa'iidooyin badan bay leeyihiin.
Horta in la helo warbaahin fara badan way wanaagsan tahay, oo waxa weeyaan shay kow labaa ka fiican, labana saddex baa ka fiican, laakiin tiradii markii la eego tayadii lama socoto. Markaa taasaa yar naxdin leh oo maaragtay barnaamijyada muxuu ahaa la soo diyaarinayo ayaa u baahan in wakhti la siiyo, macluumaad la siiyo, daraasad lagu sameeyo oo ay dhowr qof ka qayb galaan oo ka baxsan hataa wariyaha soo duubaya iyo maaragtay wariyaha reporterka ka ah, inay kuwo kale soo eegaan oo maaragtay gundhiga u sii sameeyaan, sida waxa loo yaqaano wax soo saarayaasha, producerska loo yaqaaniyo kuwo kale. Marka waxaan xasuusan karaa markaan soo samaynayno barnaamij la yidhahdo Hoyte Journal oo maaragtay telefishinka ZDF aan u samaynayno oo Jarmanku uu leeyahay 1993 ilaa 95-tii, mararka qaarkood waxaan samayn jirnay inaanu wareysano aanu helo saacad ama saacad in ka yar oo barnaamij aanu helo. 6 maalmood baan wax duubi jirnay oon meelo kala duwan tegi jirnay oon diyaarado u qaadan jirnay gobollada dalka iyo degmooyinka. Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii heli karayo markaa maaragtay sawiro baahsan oo aada u ballaadhan oo markaa ninka tafatirahe uu hadhow ka dooranayo inta quruxda badan leh iyo ereyada ugu fiican ee uu qaadan karayo markaa uu samaynayo hagaajinayo. Barnaamijyadaasna waxaan kuwa la geliyey cilmi iyo aqoon iyo lacag la geliyey ayay ahaayeen. Laakiin haddii markaa la geliyo, haddii ay noqoto maaragtay ay telefishinadii oo kale matal, haddii ay noqdaan muxuu ahaa xaysiis uu ka baxo xaysiiska, kadibna xaysiiska la soo galo, xaysiiska la soo galo, habeenkiina ay soo galaan wadaaddo cuscusub oo yaryar oo aan dadka lagu aqoonin oo hore cusub oo sumadlaawayaal ay soo fadhiistaan oo ay duco dheer meeshaa ka qabtaan oo ah mid maaragtay ay isku dareen xaysiintii iyo ducadii ay isku dareen. Oo annagu sadaqada waxaa u naqaano qofku inuu la baxo maaragtay isagoo raba inuu Ilaahay dartii wax u geysto, uu si qarsoodi ama si habay aan muuqan u bixiyo oo aan xaysiin ku jirin, ayaa ay noqonaysaa midu faanfaan ku jira, leeyahay heblaaye hebel baa soo hadashay maanta, waa loo ducaynayaa, wiil sharci loo diiday baa jira, kaasaa loo ducaynayaa, gabadh maryahan carruur dhalin baa loo ducaynayaa.
Horta ducadu way jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa amarka dhacaya horta waa wixii Ilaahay qoray un horta marka horeysa, waa kaasi cid bedeli kartaa maba jirto.
Horta in general haddaad fiirisid guud ahaan wax mamnuucaya ma jiro warbaahin oo commercial, ilan hadda businesskii waa different directions. Dunida oo dhan haddaad fiirisid boqolaal iyo kumayaal haddiisan noqon oo TV ganacsiyaa jiro. Laakiin sidaad sheegtay, TV-yada dalalkaas iyo dunida kale ka dhisan waa wax sal leh oo ma taqaannaa ka soo abaabulmay meelo amni ka jiro, dowlado ka jiro, production ka jiro. Anaga marka meel banaana ka bilownay. Aniga haddaan ka hadlo waa tii Universal, maadaama aan nahay dadka ugu horeeyay oo ma taqaannaa oo TV-yadan hawada soo geliyay. Soomaalida maysan garan jirin ma taqaannaa satellite TV wax la dhaho. Qaar local way jiraan, aniga koley qaarka localka ah gudaha ku jireen wax information badan iyo xog badan kama hayo. Laakiin tan haddaad aragtid, dembi ma aha commercial TV inuu jiro, sidaan kuu sheegay boqolaal aa jiro, laakiin habkay u kala operate gareeyaan iyo habkay u kala howlgalaan ma taqaannaa different ah mise waxa ah u kala duwan yihiin. Marka koley aniga ma ka turjumi karo TV-yada kale oo waayahan kala soo baxay, laakiin in general haddaan ka hadlo, anaga waan ogeen waxaan rabno iyo meeshaan u socono. Ilaa haddana targetkeeni waa ognahay, meeshaan ka bilownana waan ognahay. Xilli waxaan TV-gan aasaasnay aan warbaahin satellite aan jirin oo TV oo dowladda, waad ogtahay Siyaad Barre wax laga dhaxlay ma laha TV ahaan, kaydkii wuu baaba'ay. Marka waad dareemi kartaa meeshaan ka bilownay waa ground zero bay dhahaan. Haddeertana waxaan u moodaa inaan haysano ilaa 15,000 saacad oo production anaga iska leh.
Wax soo saarkiina.
Wax soo saarkeena ah. Taasna waa guul weyn haddaad aragtid dhinac walba, siyaasad ha noqoto, fan ha noqdo. Anaga waxaan shaqayn jirnay waagii hogaamiye kooxeedadii oo Soomaaliya ay ka bilaabatay oo xaafadaha la kala haystay. Marka dadkii xataa wacyigooda waxaan ka bedelnay ma taqaannaa waxyaalo aada u fara badan. Marka waqtigaasna waa taqaanaa Universal waqtigii aan aasaasay, muddo dheer ilaa 3-4 sano wax xayeysiin ma jirin, ilaan basekeena ma ahayn inaan ma taqaannaa in xayeysiin iyo ma taqaannaa iyo lacag laga sameeyo, laakiin fikrad ahaan in general visionkeena wuxuu ahaa in wax dadka isku xiro la helo. Hadhowti waxay wuu kobcayaa, business wise business uu generate garaynaya, laakiin fikradda ugu weyneed waxay ahayd isku xirkaas iyo dadkan sida loo jihayn karaa iyo siday soomaalinimada u jiri kartaa, luqadii, wacyigii, diintii, dadkii. Marka adiga marka basekaada markuu saxan yahay iyo fikradaada markay saxan tahay, waad marxalado badanaad soo maraysaa oo horumar ah. Marka taas waxay suurta gelisay in ma taqaannaa industrigan TV-ga oo satellite-ka inuu xoogaa kobco. Aniga waxaan u arkaa inuu horumaray, laanno hal channel aa jiro, maantana 13 aad tirin kartaa. Taasna wax lagu farxo waay, ra'yi different ideas, different fikrado, directiono kala duwan. Aasaaskii waa taa, laakiin waxa ka daba imaan doono media walba qorshay leedahay.
Allahu aclam.
Dadaa ku base gareynaya inay tabarucaad iyo mucaawanaad ma taqaannaa ay dadka gaarsiiyaan. Dadaa ku base gareynaya inay hami siyaasadeed leeyihiin, TV ay u furan karaan. Dadaa xataa waa laga yaabaa dadaa qabiil u furan karo, dadaa u furan karo ma taqaannaa siyaasado isbahaysiyo.
Siyaasada isbahaysiyo.
Marka taasi waxay ku habboon tahay qof walba TV oo network TV ah oo jiro in fikradahooda, yani daawadayaasha way daawan karaan, wixiina way sheegi karaan ma taqaannaa. Ilaa hadda Soomaalida way ilbaxday, miidiyahana wuu soo koobmay. Hadda waxaad taqaanaa waa iska meel walbaad ma taqaannaa aad media access ka heli kartaa. Marka waxaa laga yaabaa dad inay iskala qisan yihiin sidaad sheegtay ganacsigii iyo ma taqaannaa
Iyo mihnadan waxay ahayd.
iyo mahnadan waxay tahay. Laakiin aniga sidaan kuu sheegay, maadaama aan nahay aasaasayaashii telefishinada, mise aan nahay dadkii oo ma taqaannaa ugu horeeyay waxaan aasaaso, waxaan filayaa telefishin walba mise hay'ad warbaahineed walba inay bolisigeeda leedahay, inay ogtahay waxay u socoto. Way jiraan dhaliilo aada u fara badan. Adiga haddeertaan mushkilada ugu weyn aniga aan arko warbaahinta Soomaaliyeed, khaasatan telefishinada, ayadoon study la sameyn oo daraasaad la sameyn Telefishin waxaa loo furayaa mataqaanaa hab caatifad. Hadhowtana waxay imaanaysaa in qarashaad loo waayo. Marka taasina dhib waxay ku tahay miidiyaha, laanno sideeda dadka waxaysan fahansaneen warbaahinta ma aha sida oo telecommunicationka telefoonada oo kale oo maanta dhan kaar aad isticmaalaysid, aad xoqaysid, ay lacag sameynaysid. Warbaahinta income ma laha.
In wax la geliyo rabtaa.
In qarash aad u fara badan la geliya rabtaa. Haddaad rabtid inuu kobco barnaamijkaagii, waa inaad investment xoogan aad gelisid. In returnna wax kama soo noqonayo, ilaan waa 10-ka xayeysiin oo TV-yada Soomaalida dhan ka wada baxdo. Heer waxaa la gaarsiiyey in xayeysiintii xataa low quality laga dhigo, budgetkeeda hoos u degto. Hadda for example, adigoo meel dheer aadan, hadda Kenya, Nairobi, waa advertising revenue-ga waxa xayeysiinta ka soo gala telefishinada waxay kor u dhaaftay 2 bilyan oo lacagtoodii ah. Haddaad aragtidna waa lacag qeyr macquul ah. Industriga wuu dhisan yahay, warshado badanaa ka dhisan, industry xooganaa ka dhisan, dadka way fahansan yihiin warbaahin iyo macnaha xayeysiinta iyo commercial TV, waxaasay aad u fahansan yihiin.
Micnaha ay leedahay.
Haddaad usoo noqotid dhinacana Soomaalida, wax kasta waa baaba. Kambaniyada noogu waaweyn mushaha mataqaanaa xayeysiinadoodii markii waqtigooda la gaaro way dhibsadaan. Waxay u moodaan inay sadaqa ku siinayaan oo kale, mise inay ixsaan kuu sameynayaan. Ma fahansana inaad halahaas milyan Soomaali aad ka gadaysid visionkoodii iyo mataqaanaa. Marka haddaad fiirisid xayeysiinadan tirada ka badatay, for example telefishinada wax income ma laha. Waa inay habeenkiina mise mataqaana ay wadaad la fariisiyo oo dadkii lagu caawiyo, mise in meesha dhan xayeysiin laga wada dhigo. Ilaan dadaa isdhahaya projectyaal oo UN iyo waxaas waa been. Sanadkii hal mar hadduu project yarkuu soo baxo, maxaad ku kabtaa? Hawo maad ku kabtaa? Shaqaale maad lacag ku siisaa? Marka studio maad gelisaa? Marka waxaad arkaysaa telefishinka wuu dhalanayaa, meeshuu ku dhicisoobaya, yacni ma koraya, sababtoo ah waxaas dhan waxa oo kobcinaya waa dhaqaale.
Dhaqaalihiina ma jiro.
Dhaqaalihiina ma jiro. Industrigeena Soomaalida oo telefishinka iyo warbaahinta, dadka oo professionalska way ku yaryihiin, aad ugu yaryihiin. Waxaad arkaysaa warbaahinta waxa ka shaqeeyaba hadda haddaad Soomaaliya aadid, warbaahinta waxa ka shaqeeyaba waxaad arkaysaa ilmo oo 18 jir wax ka yar ah. Marka haddaad raadisid wax oo mataqaanaa generation oo wax warbaahin soo bartay ma helaysid. Mise waxaad helaysaa odayaashii waaweynaa oo cuslaaday, mise generation aada u baaba'san oo bala soconin, oo mataqaanaa warbaahintii dhanba noqotay haddii warkaagii uu dagaal ku jiro, colaad ku jiro, waxaa lagu dhahaa caawa Universal warba ma soo dayn.
Oon bala socon.
Marka dhibaatooyinkaas isku kor saaran waxay sababtay in miidiyaha uu directionkiisu dhumo. Marka aan waxaan rajeynayaa in xaaladaas laga bixi doono in mataqaanaa waxaa, laakiin aan xusid mudan, inkastoo resourceka iyo wixii oo facilityga ay aada u yaryihiin, ayadoo saasa inay Soomaalida warbaahinteeda ay kobcayso. Haddaad fiirisid Geeska Afrika, waxaan u moodaa anagaa ugu fiican, halahaas telefishin Soomaaliya hawada ku jiro, intaas radio hawada ku jiro. Marka waxaad u moodaa directionkii inuu jiro, laakiin industriga weli waxaa u baahan kobcin aada u fara badan dhinac walba.
Mararka qaarkood waxay dadku ka cabanayaan iyadoo maaragtay xaalad meel ay wax ka dhacayaan, markii ay telefishinada ay yimaadaan ay yidhaahaan warkani moha waa war ganacsi, wuxuu u baahan yahay lacag in laga bixiyo. Saa darteed laaluush bay taasi gelaysaa. Waxaa loo baahan yahay in la eego oo wixii xaysiisna uu xaysiis noqdo, munaasabad iyo maaragtay xaalad dhacday oo laga soo war laga soo tabinayana inaan qofka lacag laga weydiin ayay habboon tahay. Laakiin markii qofka warkiisa lacag lagu soo daynayo, markaa xaggii damiirkii sharciga iyo damiirkii warfaafineedba way hooseeyaan. Markaa waxa weeyaan markaa taasi way leedahay. Marka labaad, telefishinada badanaa dad wariyaali male, waxaa la dad ganacsata ahaan jiray oo noloshooda ahayd shilin shilin ku dar. Markaa shilin shilin ku dartii unbay maaragtay warfaafinta soo geliyeen. Markaa waxay odhanayaan markooda assalaamu calaykum, maxaa la sheegay? Haddii la taasi 2000 bay u dhigantahay, 100 $100 bay u dhigantahay, 50 bay u dhigantahay, cas bay ku hadlayaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in dadka saxaafadda aqoonta uli ay maamulaan oo maaragtay nimanka maalgeliye ee wariyaasha u shaqeeyaan inay maamulayaasha hantida geliya ay faraha ka qaadaan oo ayna faragelin badan ku yeelanin shaqada habsocodka telefishinka si uu hore u kaco. Laakiin ninkii ganacsatada ahaayee lacagta yargeliya hadduu isagu horseed ka noqdo haddana barnaamijka telefishin maamulkiisa, waxay taasi hoos u dhigaysaa tayada oo waxay noqonaysaa un maaragtay dukaanleydii oo maaragtay shaashada iska daawado samaysatay.
Mararka qaarkood waxaan anigu dhaliilahan soo jeedinayaa hadda Waxa weeyaan kow, waxa weeyaan wixii war ahaa mararka qaarkood ma qaadataan, waxaa qaadataan waxaan war ahayn. Soomaalidu waxbay isu muuqataa, waxbana ma kala uu kala qarsoonaa. Xamdiyey, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa haddaad doonaysa idaacadda inaad ku soo baxdid lacag bixi. Marka lacagtii baa war noqonaysa. Qofkii suxufiga ahaa waa qof baahan oo dadkii mulkiilayaasha ahaa lacagta ka soo gasha idaacadda waxaa aniga iga muuqata inayna siinin dadka u shaqeeya. Anigu maadaama aan suxufi ahay arrintaa aad baan uga xumahay, waa unethical, waa arrin xun oo masaalixdooda lama eego. Markaas shuruurkii un weeyaan, sharuur miyaa la yidhaahaa? Sharuur baa la yidhaahaa shirka. Marka macnaha meesha warkii baa ku lumaya, meel war uu ka jiro oo laakiin dhaqaale ayna oolin, waxaa la yidhi qacan dufanle baa wax duugta.
Bas qoftii waqti gelinba.
Yaa marka waxa weeyaan qofkii marka wuxuu iska aadaya, waa sheeko la iska ogyahay. Qolooyinka waxaan siinaynaa inta cid gooniya farkumaan fiqin, laakiin waa war caam oo jira, waana la wada ogyahay. Infact hadda caadi bayba iska noqotay oo waxaa la odhanaya qolooyinkaasaan u yeedhanaynaa, hebel miyaa yaqaanaa? Haa, imisay qaataan? Intaasay qaataan. Marka shaqaalooyinkii dadka shaqaalaha oo la duleeyo oo laga dhigo dad yani maaragtay xoogaa yar la siiyo, loo soo tuuro ayagoo la siinin lacagtoodii, urur ma jiro marka u dhexeeya. Dunida waxaa ka jira urur u dhexeeya milkiilayaasha iyo shaqaalaha. Qofka shaqaalaha ilmo yar gabadh doonaysa marka inay soo caanbaxdo ama wiil doonay inuu soo caanbaxo oo doonay inuu telefishinka iska yimaado oo saxaafadda jecel aada u danaynaya, lama murmi karayo milkiilihii. Wuxuu odhanaya ka bax meesha, shaqaaba ku barayahay.
Mararka qaarkood waa magac shaqa ku bedelasho.
Waka ama shaqa hadhowto siduu heli lahaa CV-ga ugu hajisan lahaa qofkii. Taa waa qodob. Qodobka kale een doonaya Xamdiya inaan ku sheego waxa weeyaan guud ahaanna yaan dhaawicin idaacadaha. Sidaan ku sheegay fawdaa jirta, waxaa jira idaacado qabiil loo hagaajiya. Anigu hadda kiina kuma tilmaamo saas. Universal waxyaalaha aan ku diidanahay baa jira Universal, laakiin hadda ilamaa maanta anigu waxaan idhaaho ama dagaal bay yani doonaya inay dadku mataqaana mashaakilooyinka ugu waaweyn weeyaan. Waa ogtahay dad baa lagu xidhay Rwanda iyo wadanadaas, Radio Mille Collines idaacaddii la oran jiray, dadkii madaxda u ahaa oo dhan 30 sannadood baa loo taxaabay. Marka dagaal in la horiyo ama dadka laysku diro ama qabyaalad, runtii idaacadahan waaweyn way yara xishoodaan oo ethical xogaa bay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaan weyneyn bay buunbuuniyaan, laakiin whoever pays the piper calls the tune bay Ingiriisku yidhahan. Waxay yidhahaan qofka ma taqaannaa siidhiga tumaya ama durbaanka tumaya, bahalkan maarata trombeeta turumbada tumaya, qofka kharashkiisa bixiya ayaa heesta dalbada. Marka shirarkii markii laydinku yeedho, adiga hadda kuma lihi, laakiin waxaan sheegayaa suxufiyiinta qaar, waa waxa la wada ogyahay saxaafadaha oo dhan, haddii qofkii war waxaan ahayn baa war laga dhigaya oo ummaddii ma taqaannaa maxaana keenaysa baahida qofka suxufiga ah ama stationkaba baahiduu qabo. Waan ogahay dhaqaale sidaa u samaysaan way adag tahay, shirkadahan ay u sameeyaan mushkilooyin. Telefishinku waa wax qaali ah, lacag fara badan, kharash badan baa ku baxa. Marka kharash baa loo baahan yahay.
Horta in la gado oo la iibiyo warka caadiga ee dhacdooyinka ah ee warka ku jiri lahaa oo maaragtay oo lacag ay xukunto warka in lagu daro lacag, horta way khaldantahay sharciyan. Warku waa inuu war ahaadaa. Wixii barnaamij ee xaysiin ee goonina waxay ahaanayaan gooni, oo taasi waa la yaqaana. Dadku waxay leeyihiin maaragtay haddii caano boore la xaysiiye, shirkaddii caano booraha hebel baa lahayd, taasoo markaa waa la ogyahay. Sidiisana dee waxaa badeecadda la keenay haddaan dadka loo sheegin, cidiba meesha joogto ku doonan mayso. Saa darteed badeecadda iyadu intay qaylida is sheegi mayso, waa in bannaanka la soo dhigaa. Maxay maamaadii raxmarku badeeca waa tii bannaanka taal. Saa darteed waa in maaragtay la soo dhiga bannaanka oo la soo sheego. Laakiin wixii war ah iyo wixii barnaamijyo kale ee siyaasadeeda in la yidhaaho qofka in la soo daayo lacag baa laga doonayaa, waxay dilaysaa tayada saxaafadda, oo warar muhiima oo markaa la sii dayn lahaa oo bulshada waxqabad u ahaa ayuu waryuhu ka tegayaa si uu u raadiyo midda lacagta leh oo maaragtay maamulayaashiisu ay ku qasbayaan inuu lacag raadiyo. Haddii sababtoo isaguna uu raadin waayo maaragtay warar lacag keeniya, waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisaba waayo. Taasi waxay markaa abuurtay in markaa warar fara badan oo loo baahnaa oo xaalado badan oo dadku inay ogaadaan ay u baahnayd oo macluumaada oo haddaa tayada maaragtay wararka ee telefishin kor u qaadi lahaa inay lacagtaasi ay lumisay ayaa dhacda marar badan. Waxaa jirta mararka qaarkood telefishinada waxay caam ka dhigteen inay yidhaahaan maaragtay wararka $500 iyo $600 ha keeno qofka markii uu bixinayo muxuu ahaa warkaa loo sii daynayo. Waxa ayna garanaynba telefishinada ay ka shaqeeyaan laftooda In xayeysiinta bisha oo dhan 500 iyo 600 oo dollar tahay. Dee markaa qofka haddiiba warkii uu bixiyey iyo warkii uu sheegay lagu weydiinayo marka qura la sii daynayay 500 ama 600 oo dollar, muu warkiisa betus ka ursada xayeysiin ka dhigto oo markaa bil dhan loo sii daayo 500 meeshaa kaga baxa ama 600 ee dollar. Marka taasaad moodaa inaana maarata habka ganacsiga hataa loo dejiyey aanu ahayn hataa hab ganacsiga laftiisa hataa mid loo meel dayey oo la baaray oo si cilmiyeysan loo eegay maaha.
Horta runtii arrintan hadda kaala hadlay, gaabka jiro iyo masaafada u dhexeysa burburkii iyo hadda waxa jiro, choice badanba ma haystid. Aniga haddaan ka hadlo tan Universal, koley warbaahinta kale qof walba fikradiisuu leeyahay. Teeni gaar haddaan ka hadlo, aniga horta waxaan target garaynaa dadka industrigan ku jiray oo magac leh oo sumcadna leh, ilaa magac keligiis aan sumcad wadan ma fiicno, oo warbaahinta wax ka og oo hay'ado mise hay'ado warbaahineed u soo shaqeeyey. Markaas waxaan ku kabnaa dhalinyaro oo haddeertaan jaamacado soo qalinjabiye oo Soomaali ah, in aan isdhexgelino, aan collection xagga ka sameyno, direction fiican aan ka hubino. Hadda waa successful ideada. Haddaad fiirisid dhinaca xafiisyadana oo Ingiriiska, way jiraan dhalinyaro badan oo media bartay, laakiin dhibka haysto waa miidyadii ay af Ingiriiska ku barteen iyo af Soomaaligoodii oo xoogaa daciifay. Marka waxaad arkaysaa afar kelmadood oo Af Soomaali markuu sheegay laba Ingiriis uu soo gelinaa. Marka taas ma taqaannaa waxay noqonaysaa more training inaan siino iyo inay way jiraan. Hadda haddaad Universal fiirisid, dhalinyaraa ku jiro oo aada u fiican, iyo waxaa ku jiro dadkii oo ma taqaannaa khibradda weynaad ku lahayd warbaahinta, magacyo aada u waaweyn. Marka anaga brandingka wax la dhaho iyo magaca aadaan waqti u gelinaa, aadaan u maalgelinaa in ma taqaannaa standardkani uu fiicnaado. Kolley marxalado badanaa soo marnaa, aan marnaa haddana, laakiin developmentiga iyo trainino badan iyo telefishinadan waaweyn inaan ku xirano aadaan u tixgelinaa arrimahaas, aadaan ugu daba jirnaa. Waxaadna u moodaa inaan la qabsanayn, alxamdulilah, barnaamijyadeena, yani inaan qualitygeeda fiicneyno, ma taqaannaa muuqaalkii fiicneyno, codkii fiicneyno, stuudiyaashii aan invest gareyno. Marka habkaasaan u xulnaa waxaani iyo habkaasaan u soconaa directionka ah.
Waa gartay. Markaan Universal ka hadlayno, waa hooyada warbaahinta ee intii burburka uu jiray. Warbaahino fara badanaa jiro, hadday website ahaan lahayd, hadday TV ahayd, hadday idaacado la dhageysta ay yihiin. Marka waxaasoo dhan la isku soo daro, dadka idinka aragti duwan waxay aaminsan yihiin sidii dukaamada inay dadka u samaysteen oo dad wada ganacsato ah, wada dhaqaalo doon ah, qaar hadday rabaan isbahaysiye iyo dana gaar leh. Marka waxaasoo dhan laga tago, maxay tahay ujeedada ugu weyn ee horta aad u samaysateen? Aqoon intee la egaasa mihnadan adiga, maadaama aad tahay mas'uulkii iska lahaa TV-gan, aad u leedahay warbaahinta?
Horta su'aasha dhinacyo badanay taabanaysaa, haddii noqoto dhinaca aqoonta, dhinaca haddii noqoto commercialka iyo TV-yada waxa loo sameeya. Su'aashii ka horeysana waa kuu sheegay directionada oo kala jiraan iyo habka ganacsiga iyo wixii dad walba inay isbahaysa iyo wax nin walba at the end of the day waxaa laga yaabaa inuu uu ma taqaannaa targetkiisa uu wax yahay, inuu wax ku gaaro, mise xil ku helo, mise uu maal ku helo. Warbaahintana markaad aada u aragtid dhinac commercial, qasab ma aha inaad wariye aad ahaatid mise aad warbaahin ku jiri jirtay. Ilan haddii fikradda ay jirto, warbaahinta telefishinada especially waa laba dhinac: waa aqoon oo telefishinada iyo aqoon warbaahineed. Marka haddaad hal dhinac ku fiican tahay, dhinaca kale way iska meli karaan, waad heli kartaa dadkii ahaa oo ku kaabala oo xirfadan ku jiray.
Ku kaabi lahaa.
Marka fikrad ahaan aniga Universal ahaan hadeertaan dhinaca warbaahinta dad culculus waxaan u soo xareysanay waa dhinacaas inay develop gareeyaan. Yani pointada ugu muhiimsan, tiimkeeni waa tiim aada isku fahansan. Yani annagana warbaahinta iyo wariyaasha oo editorska culays ma saarno dhinac siyaasadeed mise dhinac ma taqaannaa madax banaani. Waxaan u siinaa wixii qalad inuu qalad yahay, wixii saxna inuu sax yahay, annagoo board leh aan ka discuss gareyno. Anigana sideedii waxbarashadeeda kole waxayba ku base garaysan tahay wax la dhaho broadcasting industry. Waa hawshani telefishinada, waa hawsheedii ma taqaannaa specialized xirfad yani aan aad ma taqaannaa u dhexgalay noqotay.
Xirfadaada ahayd.
Technical backgroundkaygii waa dhinac ma taqaannaa warbaahineed iyo telefishino iyo taasina yani qofka wuu dareemayaa Universal markuu daawanayo Inuu at least television iska macquul daawanayo. Anaga standardkeeni kama hooseeyo telefishinadan Africa ka jirta. Waxa waaye haddaanan ka sareyninba, ma taqaannaa, kama hooseyno, laakiin waxaad u moodaa dhaqaale ahaan in aada uga hooseyno telefishinadan Africa ka jirta iyo geeska iyo maaragtay. Marka warbaahinta sidaan kuu sheegay hadda, for example Berlusconi oo kale ma aha nin oo saxafi ah mise warbaahin wax ka yaqaano.
TV badan uu leeyahay.
Ha, Rupert Murdoch haddaa aragtid oo Ingiriiska iyo waxaas, waa fikrad haddii jirto ood dhinac ka dhisan tahay, dhinaca kale qasab maaha inaad ku dhawaatootid. Raggeeda yaa joogo, dadkii warbaahinta ka soo shaqeeyaa joogo, odayaal rugcadaa nala shaqeeyo oo aada ixtiraam iyo sumcad ku leh industriga Soomaalida. Anaga waa ugu dambeynaa aabbayaasheen agoo kale waay dadkaas, yani fikirkooda aadaan u ixtiraamnaa, directionkoodii, xataa policyga TV uu ku shaqeeyo aniga ma dejiyo. Waxaa aniga sidaad sheegtay, maadaamaan ahay nin oo warbaahin background aan lahayn saxafi ahaan, laakiin fikradaha aan ku shaqeyno waxay ka mid tahay horta feedback aan helno, ra'yiga dadweynaha, wax kasta aadaan xog u aruurinaa.
Inaad wax dhegeystaan, dadka dhegeystaan,
Dadka waa dhegeysanaa, saxafiyiinta waaweyn oo nala joogana directionkii la tashi aadaan ula tashanaa, yani ayagaaba ka mid ah ma taqaannaa habka aan ku shaqeyna iyo ma taqaannaa iyo aan u dardargelin howsheena.
la tashi.
Laakiin waxaad moodaa wax badan oo laga faa'iidaysan karana waa jiraan. Dad maskax leh oo dee aqoon leh oo wax qorayaana waa jiraan. Laakiin waxaad moodaa markay wixii sian markii dhowto sheegaynay ay kala baaheen oo farabateen, ayaad moodaa inay faraha ay ka baxayaan. Laakiin wax badan oo laga faa'iidaysanaya waa jiraan. Waxyaaba dhaqanka ah baa jira oo laga faa'iidaysanayo, dad la wareysanayo aqoon leh baa jira oo aad ka faa'iidaysanayso telefishinadii iyo websaytadii iyo waxyaabihii oo dhan. Laakiin wixii baad moodaa mararka qaarkood inay is egtaan oo qof baa Cali Muuse la wareysanaya brito shan Raadiyo oo kale toddobada isu soo qabsanaya wada wareysanaya. Marka in ma garanaysaa wixii la kala bedelo ayay taasi qudheeda u baahan tahay wixii la habayo. Laakiin guud ahaan waxaan oran karaa anigu waxay u baahan yihiin dadku uun inay waxaan ay noqdaan wax yar oo taya leh, laakiin wax badan oo taya leh tayada qudheedii baa kala fidaysa. Marka tayadii hadday kala baahdo dee meel laba ka heli maysid, meelna ka faa'iidaysan kari maysid.
Khaladaad waa jiraan, shaqo kastoo la qabtaa cillado bay leedahay. Cilladaha saxaafadda ay qabto hadda ugu waaweyn waxa weeyaan in weli aanan loo samaynin xuduudihii u dhaxayn lahaa dowladda amaba wixii maamul hoo jira iyo dadkii saxaafadda. Waxaa jirta in saxaafadda marka laga hadlayo anshaxeeda, dhalinyaro badanaa jirto, khayr Allah siiye, dadaalay oo iskood isu soo shaac bixiyey oo shaqeeyey, laakiin waxay u baahnaan lahaayeen, taasi waa habe Ilaahay siiyey, waxay u baahnaan lahaayeen taasoo keliya loogu daro shuruucdeeda iyo xeerarkeeda si markaasi ay u noqoto wax muxuu ahaaye ay sharciyeysan oo aan cidna wax yeelin oo aan cidna waxba ka bi'inin si ay u noqoto. Waxyaabaha ay ba'ayo ugu waaweyn waxa weeyaan in hadda waxaan maqlayay waxaa socda shirar magaalada Nairobi laftirkeeda ka socda, magaalada Xamar ka socda, meelo badan ka socda, looga hadlayo xeerarka saxaafadda. Xeerarka saxaafadda inay suxufiyiinta waayo araggahay ka qayb galaan, in shuruucdii in la helo dariiq u dhexeeya, in dariiq u dhexeeya caburinta iyo sii wada daysmada. Waayo haddii saxaafaddii la xakameeyana dadkii xaqiiqadii loo sheegi kari maayo, dadkii runtii ma helayaan, dadka wixii saxda ahaa ma ogaanayaan. Haddii muxuu ahaaye oo la sii daayana waxay keeni kartaa haddana inay xadgudbaan, inay dagaallo kiciyaan, in muxuu ahaaye anshixi iyo wix dham ay ku xadgudbaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo dariiq u dhexeeya caburinta in saxaafaddii la caburiyo iyo in la sii wada daayo oy saxaafaddii xadgudubto.
Waxaa loo baahan yahay warfaafintu inay bulshada ku hagto wax aqoona, oo ninkii wax maalintii uu akhristo website-ka, maalintii uu akhristo wargeyska, uu shay cusub ka heli karaa ama daraasaad cusub oo ay hay'ad samaysay uu soo qaaday. Waxaa kaloo la rabaa afka Soomaaligu waa afay dadkii u dhashay inay ku hadlaan, inay website-yadu afka Soomaaliga bal spelling ama sida loo qoro xarfaha inay saxaan baa la rabaa. Oo marka horeysa ay hakadkii joogsigu ay jiraan, waxaad arkaysaa bog dhan oo aan hakad iyo joogsi toona lahayn oo qofku siduu afka uga hadlayay taxanii u qoran baad arkaysaa, taasoo ku tusaysa markaa qofka biniaadamkii inuu afkiisii hooyo aanu u sugnaynba inuu wax kala qabta iska dhaafeen. Sidaas darteed waxaa la rabaa taasoo dhan inta laysku daro in la saaro meel oo macno loo yeelo wax qoraalka ee aan lagu mashquulin muxuu ahaa reer hebel baa gaari laga dhacay iyo gaari ay reer hebel leeyihin ma jiro, gaariga qof faalaa qof aan dhaco.
Waa nin tuuga wax dhaca, nin tuugana reer ma matalo. Saas darteed waxyoogaasi waxay caawinaysaa tuugga in laga qaado mas'uuliyaddii isagu uu sameeyey tuugadahaa oo la saaro dad dhan oo Soomaaliyeed oo maaragtay bulsho oo Sheekh iyo Shariif kale. Waxaa kaloo maaragtay meesha ka reeban inuu qofku qofka kala caayi karo. Waxaa kaloo warfaafinta u habboon, gaar ahaan websaytyada, inaan laysku adeegsanin. Waxaad arkaysaa qolo ganacsato oo la maaragtay ninka hebel waxaan ku samayna waad arki doontaa, waxaan ku dhigna waad arki doontaa, annagaa u adeegsan doona website hebel. Wixii ay afkooda ka soo saareen muddo kadib waxaad maqlaysaa iyadoo cayb bad ah oo aan lahayn rukun ay qabsato lahayn oo nin qofkii lagu wada arkaysaa. Haddii isagana uu lacag la baxa, waxaa loo doonaa markuu dambeysa raalliha naga ahaado maaragtay barnaamijkaas oo maaragtay cudurdaar aan ka bixinayno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in af Soomaaligiina tayo loo yeelo, garashadiina tayo loo yeelo.
Waxaa la idinku dhaliilaa inaad adinka darajooyinka bixisaan, maamul goboleedyada adinka aad wax ka dhistaan, dhakhtar hebel, Sheikh hebel, laftirkeeda inaad culays burburkii qayb wadankii ka tihiin. Ma aaminsan tihiin burburka Soomaaliya inaad qayb ka geysateen?
Walaa horta arrimahan fiiri, industry walba wuxuu leeyahay dhinac positive iyo dhinac negative. Haddaad fiirisid intay telefishinada bilaaban, rediyaal oo waaweynaa jireen oo dowlada isticmaalaan iyo waxaas, waxaad u moodaa ayagana inay qayb ka ahaan jireen, ma taqaannaa, sidaad sheegtay taytaladan waaweyn la siiyo. Anaga tviyada haddaan bilownaba, ma taqaannaa, warbaahintii 10-ka sano ugu dambeysa aan soo telefishino la sameeyay, waxaas websaytyadii, reediyoyaashii waaweynaa jiri jireen, waxay ku shaqeyn jireen afkaar oo dowladda shisheeye, soo ma? Ayaga taytalo iyo brofesoro sameyn jireen iyo ma taqaannaa hebel hebel iyo qabiil iyo waxaas dhan ba ayaga aasaasay. Anaga marka waxaanba u imaan inaan waxaas bedelno, in monopoly u jirin radio hebelaa wax sheegay mise warbaahin hebel oo meeshaas laga soo afuufo. Ilan adigu hadeertaa markaad warbaahin ajnabi oo xoog badan markay jirto, uma sameyn inay Soomaalida wax ku tarto, run ahaan uma sameyn. Policy wadataa, waxay wadataa. Marka anaga waa jibinay xeerkaasaan jibinay. Soomaalida waxaan barnay qofkii maqal iyo muuqaal inuu bahadlaya fikirkiisa.
Fikirkiisa xor u yahay.
Haddana fiiri, hadduu qof ismagacaabo, waxaa jira xorriyatul qowl wax la dhahayaa jira, inkastoo ethics jiraan. Aniga haddaan ka hadla tan Universal, anaga ma ogolnay qof walba oo fikir leh oo xataa fikir burburinu lahaan karaa inana platform siino, laakiin wixii macquul ah oo limit leh oo dadkiina accept gareynaya waa siinaynaa platform. Anaga dad oo gaar uma xiranay mise taytalo gaar ma bixino. Waa laga yaabaa maalmihii ugu maalmo ah soo baxday jiradan la dhaho maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed, laakiin haddaad aragtid dastuurka oo cusub oo qabyo qoraalka wuu qeexaya matalan haddii laba gobol israacaan iyo marka qof walbana Soomaaliyada waa taqaanaa madaxnimada iyo maamul goboleeda way ku dheeraayaan, khabiirayba ku noqdaan. Marka inay qof walba ma taqaannaa fikirkiis uu ka baxsado, qof hadduu ismagacaabo maamul goboleed inuu yahay madaxweyne oo kale, anaga hay'ad oo sharciyeysan oo dowladda mani aan dhahno waa samayn kartaa iyo ma samayn karta, maadaama ay siyaasaddii Soomaaliya ay ku salaysantahay ayna jihayaasha qaabilsan ay waxba ka sheegin, sida maxkamadda dastuuriga oo kale iyo waxaas haddayba mamnuucin, anaga ma mamnuuci karno, soo maha?
Ku salaysan tahay.
Waxaa soo hartay taytaladan professor iyo Generaal iyo kaasi waa cudur Soomaalida cusub ku dhacay. Anaga ma joojin karno, qofkana ma dhihi karno shahaadadaadigi
Okay.
qualification, ilaa aniga xil ma siinayno qofkii. Qofkaas hadduu title sheegto asigaa ku ceebaba, hadday title u lahayn hadduu sheegto waa la yaqaanaa dadkeeni. Laakiin in general waxaan nahay dad titlada jecel. Haddaad dhahdo qofka titlekaada masheegasa, wuuba kugu xanaagaya, waad yani waxaa uba arkaa xuquuqdiisa inaad wax ka dhintay.
Inaad luminayso
Ha dakhtaradii aan taydan haddaan ka hadla again, anaga haddaan dakhtar soo fariisano, waxaan soo fariisanaa dakhtar UK ka register garaysan, anigana oo sharciyeysan oo UK oo laga yaqaano.
oo sharci ah.
Anaga ma fariisan karno qof oo title sheeganaya oo dakhtar sheeganaya, hadhowta dhibkiisa iyo mashaakilkiisa anaga nagu soo noqoto. Hadduu ka register garaysan yahay Ingiriiska, waa dalka yani Ingiriis regulationkooda waa tough, yani waxaan ka wadaa ma ogolo ma taqaannaa fawdo iyo waxaas. Marka markaan hubino dadkaas oo kale waa soo fariisanaa inay dad ka faa'iidaystaan. Laakiin dhaliilo way jiraa, qaaraa ku dhahayo dakhtarkaad soo fariistay, for example, Sheekh ha wax kastuu yaqaanaa.
Sheekh kulli waa wax walba waa yaqaanaa.
Again, waxaa jira general knowledge wax la dhaho.
Anaga dhakhaatiirteena waxaan ka mamnuucnaa policy aan leenahay inuu ma taqaannaa uu asiga isku xayeysiiyo mise inuu soo fariisto general maaragtay advice. Way dhacdaa marmar dadka inay soo wactamaan, ay dhahaan "Meeshaada halkay ku taalaa, ma imaan karnaa?" Taasna waa iska ma taqaannaa ma jari kartid maadaama uu live yahay wixii. Calaa kulli xaal, qaladaad way jiraan, laakiin waxaa muhiim ah sida qaladaadka looga faa'iidaysan lahaa. Dhaliilo badan way jiraan oo lagu dhahayo TV-yada haween walba wadaadaa fadhiya, masjid ay dhisayaan, sadaqaday ku cayaareen, wixii ku cayaareen.
Masaajidad aan dhammaanayno tuugsi ah.
Ha, marka koley taasna again waxay ku base garaysan tahay policyga television walba. Aniga waxaan jeclaa lahaa inay telefishinada horta ay xasaasiyadda inay meel dhigaan, ay soo imaadaan, ay policy dejistaan. Maxaa dhawey yani wixii si uu ekaado wax dhadhan leh, ay dadkiina dhibsan, in la fariisto oo la dhaho "Okay, waxaan aan isku waafaqaynaa." Ilaan at the end of the day dadkana daawanaya waa Soomaali, dadkana daawanaya 100 iyo 200 milyan ma aha, waa 8-da milyan mise 10-ka milyan oo adduunka ku fardhisan, oo haddiid ka badbadisid ay negative mise qaab xumo ay u keenayso warbaahinta, especially telefishinada. Marka aniga waxaan rajaynayaa, 100 jeerna waa soo jeedayay, inay arrintan aad uga taxadiraan. Haddii kale industryga direction xun inuu galo, dadkii ma taqaannaa kalsoonidooda aan lumino, wixiina uu noqdo ma taqaannaa wax fawdo ah. Marka taasna in sida loogu hortagi karana ma dhib badna. Inkastoo fiicnaan lahayd in ma taqaannaa laba telefishin ma saddex telefishin la xoojiyo oo ma taqaannaa iskugu tagaan, ha, intii ma taqaannaa qof walba dhinac uu ordi lahaa, wax oo quality oo xataa oo sheerar la isku darsado, dadkiina uu ka gadmi karo wax oo nadiif ah oo la daawan karo oo qofkii mabsuud ku noqonayo.
Isku yimaadaan meel uu istaagi lahaa
Marka taasna waa rajeynaya insha Allah inay future ka dhacdo.
Iidha kalaa jiraa xun oo unethical ah oo saxaafadda ama wartabiyayaasha ama telefishinada ayaga lagu eedeyn karaynin keligood. Waxaa ka mid ah nimanka dhakhaatiirta yidhaha wax kastaan daweynaa. Adduunka waa mamnuuc nin dhakhtara inuu isxayeysiiyo. Ma ku aragtay meelna oo intuu soo maya idaacadda lagu sii daaya dhakhtar hebel mararka qaarkood uu soo fadhiista, ha, markaasuu yidhaha halkaasaa tegaysaa, Germany baa tegaysaa.
oo uu soo fadhiisto?
Qisaan anagu ognahay kuwa London jooga oo dadka ku yidhaha ma taqaannaa Germany baan ku haynaa lodgekiiba, yacni waa chain dhan oo bacmustari ah. Germany baa lagu soo daweynaya. Yurub iyo adduunka oo dhan dhakhaatiirka waa isku midka, dawooyinka waa midka. Ayagii midba ayaga kamida dhakhaatiirtaasaa ku xanuunsaday London, saddex adigu dhowr bilood buu hosbitaal ku jiray, ma aadin Germany. Dadkii qof buu kana waxaa la 100 u talisay, dad iska daciifa intaas lagu sameeyo. Marka waxa weeyaan accountability wax la yidhaahaa jira iyo ethics wax la yidhaahaa jira. Iidhada la sii daynayo waan ogahay kharash baa loo baahan yahay, laakiin kharash si kale ha loo laariyo. Waxaa jira barnaamijyada Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysa ka qaadataan oo kale ee dadka ma taqaannaa yani ama cudurrada looga sheekeynaya ama dhiba. Midda kale, dhakhaatiirta imaanaya oo dadka ma taqaannaa la talinaya waa sax, dhibaato ma laha. Ee dhibaatadu waxa weeyaan lamana ogola, hataa kuwaas khatar bay ku jiraan. Waxa la yidhaha medical council baa ka jira waddanka Ingiriiska. Medical councilka haddii la yidhaha dhakhtar hebel wuu isxayeysiiyaa, telefishinka isku xayeysiiyaa, laysaska in laga qaado ku dhow yahay. Soomaalida weli tallaabo qaadan, wayna gaari doontaa. Idaacadaha telefishinkana way gaari doontaa waxaan hadday joogin way. Aniguna hadda warning baan sii siinaya, way gaari doontaa Charity Commissionka inaan u sheegno nimanka lacag bay aruursadaan. Masaajidada Ilaahay baa dhisaya, muslimka Ilaahay baa diinta leh, laakiin haddii loo aruurinayo lacagtiiba si fiican ha loo aruuriyo. Xayeysiin qaar waa la ogolyahay, qaarna lama ogolo. Xayeysiin oo dhan ma samayn karaysid. Dhakhaatiirta wataan kuu sheegay qawaaniinta u taalla isma xayeysiin karayaan. Midda kale, waxyaalo been bayba sheegayaan oo waxaa jira wax damiir ah. Hadduu dhakhtar yimaado oo waxyaalo aan jirin uu sheego, midba hadda ayaan dhoweyd wuxuu yidhi dawada AIDSkan soo saaray, waa laga daba kacay. Ma garatay? Waxa weeye wax kasta lama sheegi karayo, qawaaniin baa jirta. Midda kale, qawaaniinta adduunka oo dhan u taalla waxa weeye dhakhtarka shakhsiga isma xayeysiin karayo meel walba tag. Waxa la yidhaha Hippocratic Oath bay qaataan, way dhaartaan, isma xayeysiin karayaan. Waxaa jira niman dhakhaatiir ah oo wax kasta daweeya, cudurkaasaan daweeya, cudurka Germany baa lagu daweeyaana. Asagana markuu xanuunsado 2 bilood London buu seexanaya. Masalan baan ku waa kuwa aan xaqiiqo u hubno. Dhinacna wuxuu ku odhan dadka. Marka tegitaanka Germany Waxa weeyaan waa mashruuc dhisan, waa barnaamij dhisan oo buga. Qofkii markuu tago Jarmalka waxaa lagu oranayaa lacag maskaxdiisa geli karin baa lagu oran, laakiin waxaa laga qaaday ticketkii, waxaa laga qaaday lodgekii, waxaa laga qaaday lacagtii ugu horreysay mataqaana registrationkii baa laga qaaday. Waxyaalahaasaa dhaca, ma garatay? Isla dhakhtarkiina meesha ma tegiyo. Marka weli ma aragtay idaacad Ingiriis ama Maraykan ama halkan Kenya ama India oo nin dhakhtar isxayeysiinayo? Waxaa keliya isxayeysiiya waa nimanka mataqaanaa jinka iyo waxaa ku shaqaysta ee mataqaanaa la yidhaaho
Dawadhiraadkii waxaas.
Dawadhireedka iyo waxaas, kuwaasaa isxayeysiiya. Kuwaasna idaacad sharaf leh ma xayeysiiso. Iyo nimankan mataqaanaa falalowga ah, falalowga unbaa ku arkaysaa Daily Nation. Dhakhtar weligaa kuma arkaysid kuman. Dhakhtarku sharaf buu leeyahay, waa loo imaanaya hadduu wanaagsan yahay, kolleyba waa la isu sheegi, Xamdi waa dhakhtarad wanaagsan, waa lagu imaanaya.
Warbaahinta markaanu ka hadlayno doorka ama kaalinta ay ku leedahay waxaa gargaarka lagu magacaabo horta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa bini aadamka bara ama dadka isu soo duba oo in ay samafal geystaan waxaa ugu horeeya warbaahinta. Haddii aanu masalan ba aan anigu muddadii aan ka shaqaynayay arrimaha warbaahinta iyo gargaarka, ama ha noqoto Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama hay'adaha kale ha noqoto, way ila tahay dadka Soomaalida inay bartaan in ay waxa ay ka sugaan waxyaabaha ay ku magacaabaan dadka deeqaha bixiya oo kale, waxa aan dhahan oo kale intii laga sugi lahaa dadka deeqaha bixinaya iyagaa ka mid ah, dadka Soomaalida ka mid ah, inay isfahmaan in ay iyagu yihiin kuwii wax geysanayay, ka qayb qaadanayay gargaarka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo mashaakilaadka badan muddadii wadankani uu ka taagnaa dhibaatada, inay iyagu yihiin in la baro waa muhiim, oo loo sheego la xusuusiyana waa muhiim. Warbaahintu marka ay leedahay gaajaa jirto, dagaalaa jira, dad baa la caawiyaya, waxaa fiican in loo qaato marka ugu horeysaba dariiqii ama wadadii runta ahayd ee gargaarkaasi lagu bixinayay. Haddayna taa imaanin, waxaa imaanaya kala shaki, dhibaatooyin badan baa imaanaya, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo u baahnaa gargaar inay ku waayaan cid u hadasha in la waayo markii laysku dacaayadeeyo amaba dhibaatooyin la isugu geysto gargaarkii dadka ay ururin lahayeen. Caalamka oo dhan hay-adaha lagu magacaabo dadka gargaarka bixiya amaba soo ururiya dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin, Xamdi, dadweynaha ay ka dhasheen ama bulshada ay ka soo jeedaan. Taas ayaa keenaysa marka ay u dhawaaqaan inay gargaarkaasi bixiyaan. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay gargaarkaas yaa qaadi kara, yaa ururin kara? Dadka Soomaalida waxaad moodaa in dhaqan ahaan waxyaabahan ay ururiyaan oo ama ha noqoto mid samafal ay ku geysanayaan amaba mid wax kale ay ku qabanayaan, waxaad moodaa xataa inaysan lahayn raadraac iyo rasiid midna lahayn, way is aaminaan. Marka dadka Soomaalida ee ka shaqaynaya gargaarka, haddii ay noqon lahayn culimo ka hadlaysa idaacadaha ama telefishinada ka hadlaysa oo maaragtay dadka ka dalbaysa in ay ama masaajid la dhisaayo amaba dad gaajaysan ama abaaro amaba daadad amaba duufaan waxay noqoto ha noqoto amaba roobab dhibaato geystay, in ay noqoto wax lagu aamini karo in ay muujiyaan. Masalan Soomaaliya hadda waxaa wax badan ka dhashay hay-adaha samafalka amaba NGO-da kuwa lagu magacaabo, ha noqoto kuwa gudaha ah amaba kuwa caalamiga ah ha noqoto. Dadkaasi waxay barteen hababka caalamiga ah ee wax loo ururiyo, waxna loo qaybiyo, laysuna xisaabtamo. Habkaas waxaad moodaa hab la wada aamini karo inuu noqdo, laakiin habka iska furan oo wax soo dhiibtada ah oo qofkii uusan garanayn meel uu wax ku dhiibo iyo meel wixiisa ay ku baxeen uusan garanayn, xoogaa waxaad moodaa in laga shakiyayo. Laakiin waxay ila tahay markii la eego guud ahaanba warbaahinta dowrka ay ka ciyaarto samafalka iyo gargaarka dadka bini aadamka ah amaba dadka Soomaalida ah, taanu ka hadlayna waa taas, in uu socdo, lais aamino, hase ahaatee lana xisaabtamo oo meelaha wax ku baxayaan la ogaado, si warbaahintu laftigeeda loo rumaysto waxa ay sheegayso.
Diinta Islaamka in la isgargaaro waxa weeye waa shay ay amarto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku amrayo, aayado aada u tiro badanna Ilaahay uu uga hadlo qur'aanka ka mid ah.
In dadka muslimkaa ay isgargaaraan. Wuxuuna Rabbi leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, iskaalmeeya. Kaalmaynta tacaawunka waxaa weye waa isku kaalmayn, isgargaar waa. Waxa la isku gargaarayana waa shay kasta oo macruuf ah oo albiri waataqwa, alla kacabsi iyo maaragtay samafal layskugu kaalmeeyo. Asalku waa sidaa wey. Marka in la iscaawiyo oo dadka dhibaataysan loo gargaaro, lagu caawiyo, waa shay diinta ka mid ah wey. Waxaa dhacday hadda ka hor Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, niman qabiilada Mudar la yidhaahda ka tirsan ayaa u yimid maalin, ayaga oo dhar jeexjeexan wato, ayaga oo seefihii ay garabka u suran yihiin, aad iyo aad rafaad iyo diif badan ay ka muuqato, ayaa ay u yimaadeen masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka aad uga xanuunsaday, aad buu arrintaa uga xanuunsaday, dhibka dadka muslimiinta hayo yuu aad uga xanuunsaday. Markaasuu wuxuu amray in la addimo, waa la aadaamay. Markaasuu maaragtay dadkii loogu yeeray salaatu jaamica. Markaasuu nebigu dadka dhexdiisa markii salaaddii la tukaday buu ka istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yacni wuxuu akhriyey aayadihii: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu allaha in allaha khabiiru bima tacmaluun. Wuxuu akhriyey aayadda: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Aayadahaas oo taqwada Ilaahay farayo iyo qof walbaba inuu sadaqo iyo khayr uu hormarsado la amrayo, aayadahaas ayuu nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu akhriyey, markaasuu nebigu dadka ku booriyey oo yidhi: tasadaqa rajulun min dirhamihi, min diinaarihi, min saaci burihi, yacni sidaasuu min saaci tamrin ayuu nebigu sheegay. Qof baa wuxuu sadaqaystay suus ayuu timirtiisa ka sadaqaystay, diinaar buu sadaqaystay oo dahab ah, dirham oo fidadii qalinkii buu sadaqaystay. Bimacnaa ha sadaqaysto weeye, waa lagu boorinaya, war sadaqaysto, qof walbaba waxaa heli kartid walaalaha ku sadaqaysta. Waa ujeedaan dhibaatada haysato ka muuqatee. Markii saxaabada nebiga uu saa ugu tirtirsiiyey oo ku booriyey sadaqadaasi, saxaabadii markiiba waxay fuliyeen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kii diinaar heli karay, kii dirham heli karay, kii maaragtay timir heli karay, kii dhar heli karay, kii maaragtay bur heli karay, nin walba wuxuu heli karay ayuu keenay, qof walbaba kulligii. Markaasuu nebigu wuxuu arkay laba karoor, laba tuur oo midna ay dhar tahay, midna ay raashin tahay, halkaa dhooban ayay saxaabadii keeneen. Yacni karoor meel weyn waa oo tuur weyn oo halkaa yaallo arkay oo dhar iyo maaragtay raashinba ay yihiin. Markaasaa nebiga wejigiisa ifay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, farax uu ku farxay dadka muslimiinta si ay u caawiyeen walaalahoodaa, sida ay u caawiyeen aad buu uga farxay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun. Yacni qofka wanaag sameeyo oo xasano bilaabo, sunno xasano ah, dariiq wanaagsan jideeyo. Sunnada xasanada waa tasaduqa walaalaha loo istaago dhibaataysan oo wax la siiyo. Asalayna diinta ku leedahay, wax cusub ma aha. Qofka sunno jideeyo wax bidca bilaaba looma jeedo, shay bidca ma aha. Tasaduqa in dadka wax lagu sadaqaysto waxa weeyaan waa shay asal diinta ku leh wey. Nabigana tiibuu maaragtay uu arrintan caddaynaya. Qofka sunno jideeyo xasana ahoo wanaagsan waxa weeye ajarkeeda asaga iska leh, cid alle ciddii kaga dayata khayrkaas oo u istaagtana way leedahay ilaa qiyaama saaca laga gaaro, ayadoo wax kan dambe ajarkiisa wax laga nusqaamiyey uusan jirin. Marka sadaqada in dadka la isku kaalmeeyo waa asal diinta ka mid ah wey, waa asal diinta ka mid ah wey. Marka tasaduqaas dadka dhibaatada ku dhacdo, abaaru ku dhacday in loo istaago, cudur ku dhacay in loo istaago, faqri ou helay in loo istaago, colaad intay heshay ay qaxeen loo gargaaro, Waa asal shay diinta asal ku leh wey. Aayadaha Qur'aankana lama soo koobi karo waxa ay kale yani maaragtay Allah uu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowla akhartanii ila ajalin qariibin. Yani Allah aayadahaasoo dhan ila aakhir alaaya iyuu akhrinaya: rabbi lowla akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin. Yani wax bixiya intaana mowdka idinku imaanin buu Allah leeyahay. Dhimashada haddaad dhimato waxba bixin kartid. Intaa nooshahay inaad wax sadaqaysato baa la rabaa oo wax dhiibto.
Inta badan tviyada Soomaalida, horta warbaahinta Soomaalida marka laga soo tago, hadda waxaad moodaa in dadka aragtidooda ama siday ugu xirnan yihiin ay u badan tahay tviyada Soomaalida, oo dadka tviyada maadaama maqal iyo muuqaal la helay dhankaas loo jihaysan yahay. Dhaladan markaad tagto shiikh baa fadhiya, tan kale markaad tagto wadaad kalaa fadhiya. Maanta dhan masaajid la dhisaayo on dhammaanay way fiican tahay oo beydka Ilaahay in la qurxiyo la dhiso, waa dad Islaam ah, laakiin sheeko waxay noqotay dadku idiin arkaan inaad ganacsi iyo dhaqaale ka samaysaan oo la dhibsaday. Qofku TV-ga markuu tago wuxuu rabaa inuu xog helo. Caawa kan masaajid u dhisa, habeen dambe kaas, 7 sano hal masaajidon dhammaanayn.
Horta Xamdi, waxaa waaye sideedii horta aniga haddaan dhinac ka fiiro, horta dhinaca kheyrka haddaan ka fiiriyo, aniga dad sadaqaysanaya inaan dhaho way xun tahay iyo fiican tahay, aniga dembi igu noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa shiiqaas meesha fadhiyo inuu niyad fiicnaan u fadhiyo, ayna ka tahay inuu 10 masjid dhisi karo. Waa laga yaabaa dadka inay dhibsadaan. Wax kastana hadduu limitkiis dhaafo, waa wuxuu isku bedelaa inuu ma taqaannaa Weji kala abuuro oo dadka ma taqaannaa ay isweydiiyaan, maxay sheekadan aada ugu beesgaraysan tahay ma taqaannaa.
weji kala abuuro.
Kole aniga dhinac kheer kaliyaan ka fiirina, mana rabi ma taqaannaa inaan dhaliilo, ilaan hadhowta waxaa lahaa injineerka tviyada kale uu weeraray mise waxaan asagaa bana baray, macalinkeeni buu asaaba abiilkii bilaabay.
Asaa noo bilaabay.
Aniga waxaan xasuustaa 6 sano, 7 sano ka hor, haddii meelaha 6 sano ka hor mise 5 sano, arrintan waxaan u bilownay, waxaan aragnay baahi xooggan inay jirto.
Jirta.
Waxaan ku bilownay masjid la dhaho Daar es Salaam. Masjidkaasna bil gudihiis wuu ku dhammaaday, ilaa 1,700,000 oo pound hal bil gudihiisa ku heleen. Masjidkii wuu dhisan yahay, waa lagu dukadaa.
Maasha Allah.
Wuxuu noqday Islamic center, wuxuu noqday ma taqaannaa example fiican. Ummadii dhistana kheyr Alla ka siiyo. Anaga facilitygaan bixinay, taas waxay tustay dadkii siday ugu ooman yihiin diintii iyo ma taqaannaa iyo ilmahoodii xagga haa iyo isku xirkii bulshada.
Meelo badan inuu dhibka ka jiro.
Yacni Soomaali meel walba ha joogaan, gudaha ha joogaan, dibadaha, way isku kaashadeen. Taasina yacni dad badan waxaa laga TV kale inay u aqaateen inay damac gelisay inay telefishin ay u furaan, sababtoo ah ma taqaannaa iyagana masaajidada ay badiyaan. Koley aniga waxaan dhihi lahaa horta sidaan kuu sheegay in telefishinada ay isku imaado oo la dhaho abiilka hal maalin ha laga dhigo weygii, yaan la dhibsan dadkii. Taas waa wax macquul ah. Mise for example hal abiil bishii in la sameeyo oo TV-yadana uu ka baxo, haddaa kheer la rabo waay. Laakiin haddaa la joogteeyo xoogaa yar dadka way dhibsanayaan, waa runta. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii dhibsataan iska bedela. Waxa waay mataqaana wax weyn maaha. Kole shiiqaas xagga fadhiyo iyo TV-gaas waxaa laga yaabaa inuu kheer uu ka shaqeynayo, ma ogtahay.
Khayr lag shaqeyn.
Marka sideedii, laakiin way fiican tahay in limit loo yeelo. Haddaan limit loo yeelin, sidaan kuu sheegay, dadkii waxaa iskugu qasmaya kheerkii iyo businesskii. Hadhowtu xeer waxay gaari kartaa in la dhaho warniyow sadaqa waxaan geysanaa meel kale, kuwaan waa sidan iyo sidaan iyo waxay keeni kartaa sumcad xumay wadaadada xataa u keeni kartaa. Aniga wadaado badan ay imaadeen, waxay dhaheen inaan fatwo ka bixinaan rabnaa inuu waxaan qalad yahay.
Ayagaaba ka hadlayaan culamadii.
Ha, wadaado waaweyn oo magac leh oo culus ay dhaheen waxaan waa in la joojiyo. Universal waa inaan soo fadhiisano, aan dhahno TV-yada waa inay joojiyaan arrintan, waa qalad. Waxaan dhahay hadhowta haddaan platformkan bixino, dad baa cadaawad noo qaada, TV-yada kale waxay u moodaan inaan anaga weerar ku nahay. Marka u tagaan dhahay ha dadkoodii leh yani la fariista, u caddeeya, laakiin inaad Universal aad ka sheegtaan xoogaa dagaal cad ay u qaadan karaan.
Kala xaajooda.
Marka anigana waxaan mar kale rajaynayaa in arrintaas sidaan kuu sheegay aad loogu fiirsado, ayna noqoto ma taqaannaa arrin oo ma taqaannaa oo TV-yada ay ka shiraan, oo kii ma taqaannaa telefishinkii go'aankaas qaadan waayana in dadka loo sheego.
In la dhaho hebel hebel way diideen go'aankan, haa. Marka dadkiina markaas xataa niyaday ku haynayaan inay sadaqaystaan. Kole kheerkana waa kheer. Anigana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ajir ahaan ugu qoro waxaan ay qabanayaan.
Arrinka masaajidada loo ololeeyo la dhisaayo, wixii khayr ahoo loo ololeeyo aad bay u fiican yihiin. Dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan way fiican tahay. Hase ahaatee anigu inta badan waxaan arkaa masaajidada badan dhismahooda, marmar dhifana qof xanuunsanaya iyo waad arkaysaa. Anigu waxaan qabaa masaajidadana in loo ololeeyo way fiican yihiin, la dhiso, laakiin mas'uuliyadda dadka qaadaya ee lacagta ururinaya ayagana sida dadka u aamineen inay aaminaad uga soo baxaan oo shaqadii lacagtaasi loogu talagalay lagu qabto. Waxaa kaleeto dheer, masaajidada keliya maahee, meelaha khayrka way badan yihiin, dugsiyada, muxuu ahaa, isbitaalada. Ilaahay wuxuu yidhi waxa alla abuura waxa ugu khayr badan bani aadamka, moogta bani aadamka, walaqad karamna bani aadama, Ilaahay waa ka yidhi. Marka waxaa la rabaa maadaama Ilaahay dadku karaameeyey, haddii dadku aysan hoy haysanin, haddii aad aragto kumanaan qoys oon hoy haysanin, inaad tidhaahdo masaajid qurux badan ayaa dhexdooda ka dhisaya, ya inaad tidhaahdo aniga waa laygala qurux badan yahay, waa macnaha xagga caqligalnimada, iyadoo masaajidkuna uu wanaagsan yahay. Laakiin haddana waxaan qabaa in dadkana la karaameeyo, mararka qaarkood loo ololeeyo dadka qaxootiga, sidii hooyaashan raqiista, sida prefabska oo kaleeta, hooyada guryaha la yidhaahdo affordable housing, ya guryaha la kari karo in la iibsado, amaba xataa inta lacagtooda la isku daro la dhisi karo. Masaajid haddii ay ku bixileed kaba soo qabo $100,000, waxaa laga yaabi lahaa inay dhisi karto 10 guri ama 15 guri oo ay ku noolaadaan 15 qoys. Marka waxaan qabaa in ololaha loo ololeynayo masaajida lagu soo biiriyo degaameynta dadka, in guryo loo sameeyo dadka aan guryaha haysaneen bacaha dhex seexanaya, in dadkaasi la karaameeyo, guryo loo sameeyo, hoy rasmihay ku noolaadaan ayaga caruurtooda, kadibna laga fikiro iskuulaadkoodii la sameeyo, kadib laga fikiro isbitaaladoodii la sameeyo. Hawshu waa kala daran tahay marka hore, laakiin cilmadooda laga bilaabo iyo degaankooda si horta u noolaadaan, bal noloshooda ha la xaqiijiyo. Waxyaabaha loo ololeynayo way ila fiican yihiin, laakiin waxaan qabaa in labadaas shaqo la qabto. Mid waxa weeyaan in dadka shaqadaasi qabanaya aamin ay noqdaan oo shaqada si loogu talagalay ay u fuliyaan. Midda labaadna waxa weeye in masaajida kaliya aan u ekaanin ama hal qof xanuunsanaye lasoo kordhiyo boqolaalka kun ama kumanaanka kun ee meel walba ku dayacanee Soomaaliyeed ee roobka ku da'aya, dhaxanta ku dhacaysa, daadadka qaadayaan, in dadkaasi la meeleeyo, guryo loo dhiso, laga fekero hadda kadib.
Iyabahu waxaad moodaa markii horto in si niyad ah oo wanaagsan lagu bilaabay, laakiin markii dambe faraha ka baxay qudhiso. Wuxuu faraha uga baxay, waxaad moodaa dadkii inay noqotayba mashruuc qudheedu in meel masaajid laga sameeyo. Haddaan iminka kuu sheego eri xaafadda aan deganahay, magaalada London aan ka deganahay, in yar oo kooban oo aad u kala lugeyn karkarayso oo aan waxbaba isu jirjirin ayaa waxaa ka furan afar masaajid. Afarta masaajid ma kala aha, qaar Soomaali baa wada maamushaba. Marka iyadoo halkan afar masaajid tahay ayaa mid shanaad halkan dhinaciisa isna laga furaya. Marka wax faa'iido ee dee taxi kordhinaysaa ma ay jirto. Dadkii meesha masaajidadu waa ku filan yihiin. Maxaa tahay meelo yar yar oo kaleeto dad aan Soomaali ahayn ay sameeyeen baa jirta, sida Bakistaanta oo kaleeto maalan. Marka uma baahna in mar wixii in mashruuc laga dhigto oo la yidhaahdo maantana halkana masaajid laga furaya. Taasi waxay keentaa in lacag fara badan lagu ururiyo. Islaam baynu nahay dabcan, dee diinta iyo meel lagu tukado waa loo baahan yahay, laakiin haddii ay meel lagu tukado halkan masaajid tahay, dee halkan dhinacaygana masaajid kaleeto uma baahna inaad ka dhisto. Marka laakiin waxaa jirta qaabka loo ururiyo ayaa iyaduna ah mid xoogaa ila qaab daran, waayo halkanaa lasoo fadhiisanayaa oo inta badan waxaad moodaa, waxaa la ii sheegaya sheekooyin fara badan oo lacag badan lagu bixiyey. Waxaa la ii sheegay kuwo lacag badan intay bixiyeen oo dahab iibiyeen dumar carruurtoodii waxay siiyeen waayeen. Marka muxuu faa'iido leeyahay haddii aadan qoyskaagii ku dhisan karaynin oo aad wixii aad ku noolaanaysay ama caydhii ama markaan ka hadlayno wadamada ajnabiga ah, wixii aad bixinaysay oo carruurtaada iyo family ku noolanaysay haddii aad ku bixiso, maxaa ahayd toy arrimo caynkaasa, wadaad halkan ku soo fadhiista iyo dad badan oo iyaguna ducaa halkan ka akhriya ayaa iyagu runtii aad arkaysaa dad dumarka iyo dadka ragga, dadka muslimiinta way iska jidboonayaan. Marka waa bixiyaan, dad badan oo bixiyey waa jiraan oo sadaqa oo wax yar dee ay ka go'i karayso. Laakiin haddaad tidhaahdo 20,000 oo geni baan hayaa, 20,000 geni oo geni baan waxaan u sadaqaysanayaa intaasi, oo aad carruurtaadii iyo gurigaagii iyo qoyskaagii baabi'iso, dee wax faa'iido u keenaya ma ay jirto. Iyo isku dhowaanshaha aan kaaga hadlayay iyada qudheedu Waa cillad jirta oo markaas iyada qudheeda loo baahan yahay. War meeshan wax laga dhisayaa ma u baahan tahay masaajid halka in laga dhiso? Sadaqada waa u baahan tahay, waa sadaqa jaariya in masaajid aad sadaqa geysato. Haddaad masaajidkan jaamicada halkan ee Nairobi aynu joogno aad tagto oo sadaqa la gurayo, la yidhahdo masaajid baa meel la guraya, aad 100 shilin ku rido, dee waxba maaha. Laakiin dee haddaad kiishkaagii aad madhiso, taasina dhibaatadeeday leedahay. Midda kale, way bateen. Waxaad ba moodaa barnaamijyo dheer iyo waqti dheer baaba la siiyaa oo 3 saacadood, 4 saacadood intaa lacag lagu oranayo, marna heblaaya halka soo hadashay, marna heblaaya halkan ka soo hadashay. Marka taa qudheedu cillad weyn weeye, Xamdi.
Hal borogaraam oo aan markaan arko aada ugu qoslo oo aan u malaynayo inuu business xoog badan yahay, oo maaragtay hadda maaragtay aan u malaynayo qolada dhanka wadaadaduna ay wax fiican ka fahmeen ayaa iyana jirto oo hadda caan ku ah wadaadada yabooha oo ku aruuriya. Aad u malaysay modelka inay iskaga wada daydeen oo janalada Soomaaliyeed markaad fiiriso mid walbaba hal wadaad baa u fadhiya oo lacagta aruurinayo. Aad u malaysid telefishinka iyo iyagu inay sheer ku yihiin arinta. Marka arintaas faa'iido iyo khasaaraheedaba waa yeelan kartaa. Faa'iido way keeni kartaa masaajida waaweyn, maxaa la yiraahdo, oo maamulkeeda cidda yaboohinaysa iyo cidda ag farfadhida ay leedahay. Maxaa la yiraahdo, waa laga dhisay magaalooyin badan, waana hubaa in laga dhisay. Laakiin dhaqaalaha lagu aruuriyo telefishinka waa dhaqaale aan caadi ahayn. Khaasatan waxaad u malaysaa dadka masaakiinta ah ama haweenka Soomaaliyeed in maaragtay run ahaantii dahabkooda lagu aruuriyo meesha. Laakiin ha aruuriyaan, waan ku faraxsanahay in lagu aruuriyo fii sabiilillah loo bixiyo wixii, laakiin wixii waa inay gaaraan wixii loo igmaday ama wixii loo diray, waa in waxa loo bixiyo waa inay gaartaa. Waxaad arkaysaa wadaadada badi yabooha ku jira business bay ku jiraan, business waaweyn bay furtaan after that. Laakiin waa in la hubiyaa inay maaragtay dhaqaalaha ay shacabka Soomaaliyeed oo ay maxaa la yafiyeen Ilaahay dartiis ay shacabku u bixinayaan inay tahay wax nadiifa oo la gaarsiinayo wixii loo bixiyey la gaarsiiyo, ama qof xanuunsan ha noqdo ama masaajid ha noqdo. Waa inay xisaabi xil male ay timaadaayo laftirkooda lala xisaabtamaa. Waayo wixii aniga la iga qaaday waa in la gaarsiiyaa, wixii aniga aan doonayay inaan ku bixiyo in la gaarsiiyo wey. For example, haddaan kasoo qaado mar aan joogay maxaa la yiraahdo Southka America, dhinaca maaragtay Southka ah, Tennessee baan joogay, Dallas, dad baa waxay bixiyeen muslimiina berigii abaarihii Soomaaliya ka dhacday sanadadii 90-meeyadii, dahab badan bay bixiyeen. Waxaa la ogaaday kabacdi dahabkii inaan la gaarsiin shacabkii Soomaaliyeed oo dadkaas muslimiinta ugu deeqeen. Taasoo kale example waaye. Wadaadada laftirkoodu dee wadaadow waa lasu ekaysiin karaa, laakiin waa in la ogaadaa wadaadadu inay yihiin wadaado muctarifa la yaqaano, alla ka cabsi leh. Maxaase ugu jira telefishinada, maxaa la yaboohan badan sheer miyay ku leeyihiin? Waa wax la isweydiin karo. Kolba waa jiraa benefit wuu jiraa, laakiin waxaan hubaa warbaahintu inay wax badan usoo kordhisay maxaa la yirahdo shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed, meelo aan la geli karin inay galeen, inay wax ka soo saareen, inay meel walbaba ay tageen. Yacni ma fududaan karto maaragtay. Hadda maanta aniga hadda anigan hadda halka ka hadlaya, waxaa laga yaaba dad badan oo warkayga danaynaya inay ka daawadaan daqiiqado ka bacdi bahalka. Marka waa horumarka ayay ka mid tahay. Marka faa'iidooyin badan baa maaragtay laga helay.
Marka labaad, waxyooga lagu yabaho waxaa ka mid a maaragtay masaajida la dhisayo. Waxaa loo baahan yahay guddigaa yaboohaya inay jirto guddi ka sarreysa oo qiimeyn ku sameeya goobta ay ka yaboohayaan, wax ay yabooha ka codsanayaan, meeshaa baahideedu ma jirtaa waxa ay codsanayaan. Mararka qaarkood haddii la dhisayo laba masaajidoo iskugu dhow, waxaa ka fiican dadka Soomaalidu waa dadka ugu faqiirsan dunida ee waxaa ka habboon in lacagta inta lasoo qaado, haraad bay Soomaalidu dhimanaysaa, laba ceel looga qodo goobo ay dad bini aadan oo muslimiin ku haraadan yihiin, oo marka iyaduba sadaqa jaariya noqonaysa. Laakiin waxa weeyaan arrin aan sideeda u dhicin. Ayaan dhaweyta waxaan xasuusta, waxaan dhegaystay Raadiyo ka mid a raadiyada af Soomaaliga ku hadla, wadaad ka hadlaya oo sheegaya tuulo masaajid laga dhisayo. Waxa uu sheegay dhulka cabirka uu leegyahay buu sheegay, oo yidhi gabadh inay bixisay uu sheegay. Markuu dhulka yaraantiisii anigoo ka naxsanayo wuxuu yidhi dhismuhuna waxaa ku baxaya wuu $700,000 sida lagu qiimeeyey.
$700,000 waa lacag aada u fara badan, iyo buqcadda yara uu sheegay maaragtay dhismaheeda yaraanta inta uu leegyahay. Marka taasaa u baahan maaragtay lacagahan la qaadayo in ay leeyihiin xisaab celin iyo maaragtay ay leeyihiin maaragtay dad daba soconaya, inay cid ay u jawaabayaan ay jirto oo ay marka muxuu ahaay lacagta qaadaan ay hadhow u jawaab celiyaan oo dhan lacagta aan qaadnay intaas ahayd, intaa waxaasaan ku qabanay, intaasaa soo hadhay, intaasaa jirta. Ee haddii ay noqoto wax iyagu koonto ay leeyihiin intay ka soo saaraan say doonaan u isticmaalayaan, taasi waxa ay noqonaysaa in magacii diinta markaa dabadeeto qalad laga gelayo, dadkii Soomaaliyeed ay baahnaana wixii laga qaaday qalad laga gelayo.
Baaraka Allahu fiikum. Waa su-aal aad maaragtay aada u wanaagsan weeye, runtiina waqti dheer u baahnaan lahayd bayaaninteeda iyo caddaynteeda. Horta waxaan soo sheegay ahamiyadda gargaarka uu leeyahay, in la isgargaaro inay diinteenna asal ay ku leedahay. Weliba qofka markuu wax bixinayo shayga ugu qiimaha badan inuu sadaqaysto inay tahay hadduu heli karo, wanaaggana waxa lagu gaara ay tahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Allah uu leeyahay. Marka tviyada ama warbaahinta caamatan ama idaacadaha noqdeen oo masmuucahoo la maqlo ama midkaan mar'iga ahee la arkayo ha noqdo oo tv-ga ah ama websiteyada lafteeda oo internetka ah maarata laga adeegsada ha noqdeen, waxa weeyaan anigu in badan hadda salbiyaadkooda iyo dhibka ay leeyihiin hadda ka hadli maayo, maxaa yeelay su-aashaada ma aynan ahayn, laakiin waxay ahayd gargaarka waxbay gargaaraan, inay gargaaraan maxay ay shareecadu ka qabtaa. Aniga marka inay wanaagsan tahan u jeedaa, wanaag way in dad dhibaataysan oo soo qaxay ama abaaru ku dhacday ama cudur ku dhacay oo tabaruc loo ururinayo waa shay diintii ka mid ah wey, in loo gargaaran u baahan wey, in yani arrintaas inay dadka u gargaaraan waa shay daruuriya wey. Qofka marka dadka muslimkii baad tv-ga soo fadhiisatay, waxaad tiri dadkaasoo dhibaataysan baan wax u ururinaynaa. Kow, adiga inaad sadaqada horta naftaada kow ka bilowda waa la rabaa, oo wax ka sadaqaysa laftaada. Haddaanad heli karin waxa kuu sadaqa ah weydiinta dadka aad wax u weydiinayso waa sadaqay kuu tahay. Haddaa heli kartana inaadna wax ku darsato waa awalan, haddaanad heli karinna codsigaa iyo yaboohaas iyo weydiinta dadka aad u weydiinayso sadaqay kuu tahay, horta waa sadaqaysanaya. In marka wixii dadkaas in ummadda wax loo taro wax weyn bay taraysaa. Sababto waxaan aragnay dad badan oo cudur badan oo hayay oo tvda inta lacag looga aruurshay ilaahayna ku soo caafiyey ama walaalahood wax ugu tareen, lacagihiina dadka siday ahayd ay u gaarto. Dadkaas marka lacagta uruurinayo waajibaa saaran. Waajibka saaran waxa weeye kow, qofkan wax sadaqaystay meesha uu ku sadaqaystay inuu gaarsiiyo, asagaana ka mas-uula ilaa qofka ay gaarto, asagaa ka mas-uula. In uu sidii nabiyullaahi Maxamed ba hadda aan ka sheegnay calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa inuu markuu dadkii dhibaataysnaa arkay la xanuunsaday oo u istaagay, uusan xoolahoodina waxba ka qaadanin ee wixii raashin iyo maaragtay dhar la ururshayba ayaga uu gacanta ka saaray, sidaasoo kalena inay noqoto ninkan walaalka ahee wadaadka ahee ama muslimka ahoo tv-ga soo fadhiistay inuu dadka muslimiinta dhibaataysan wax u weydiiyo, ama abaariha ku dhacda ama ha jiranaadaani, inuusan isaga wax ka taabanin baa la rabaa, oo sadaqaysto kelimadiisaas inuu sadaqaysto ayaa la doonaya, oyna dadkii inay gaartana uu hubsado oo meel aysan ka bixin. Taas horta waxaan leeyahay shayga in laisku gargaaro horaan uga hadlay waa shay daruuriya, laakiin in nabigana aan ku dayanna calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana buu ilaahay leeyahay. Nabigana uga dayanno markii dadkaa yacni kulluhum min Mudar aw caamatuhum min Mudar, dadka qabiilada Mudar la yidhahda badankood ou ahaa ama dhammaantoodba wuu la xanuunsada, waa u istaagay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina adna dadka muslimka ah ee walaalka ay u xanuunsato ayaa la rabaaye, inaad tidhaahdid aniga ujre iyo kiran ka goosanaya maya, yacni weydiintaada sadaqayso, sadaqayso, ayada sadaqa ka dhiga, ayada sadaqa ku ah. Taa waxaan leeyahay gargaarku waa shay weyn, tviyadana ay u istaageen ama warbaahinta ay u kacdo oo lagu sadaqaysto waa shay weyn, inayna ka daalinaa la rabaa.
Dadka wax sadaqaysanayo iyaga naftooda waxa weeye sadaqadaadi niyadaaday ku xiran tahay inaad Ilaahay baa kuu aqbalayo. Qof muslima walaalka ayaad gargaaraysaa, waxaad ka qayb qaadataa tacaawun cala albiri wataqwa, waxaad ka qayb qaadatay amarkii Ilaahay uu yidhi yacni bixiya inteednan dhimanin ka hor, waxbaad bixisay. Marka mar haddaad wax bixisayna waxa weeyaan ajarkaadi waad leedahay, Ilaahay kaa nusqaamin maayo. Taas waxaan uga tegayaa waa midii sadaqada ku saabsanayd iyo gargaarka ummadda loo gargaaro. Qodobka labaad waxa weeye waa masaajidda oo aad i weydiisay. Masaajidda aslan horta sidaan ognahay dhismahooda la dhisaa waa shay matluuba wey. Qofkii masjid dhisana, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka guri dhiso Ilaahay dartiis u dhisaahi, waa masjid baa laga hadlaa, beytullah, Ilaahay aakharo jannada ayuu beyt uga dhisaa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada ayuu beyt uga dhisaa buu yidhi. Horta masaajidda in la dhisaahi waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Hal mid marka in masaajidda horta la baraarujiyo way u baahan tahay. Masaajid masjid markaad dhisayso waa inuusan masjidkaas horta Ilaahay dartii loo dhisaa, maxaa yeele masaajidda Ilaah iska leh. Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axadan buu Ilaahay leeyahay. Masaajidda Allah iska leh. Masjidkaas la dhisayo waa inaanan masjid kale agtii laga dhisi karin oo masjid diraar ayuu noqonaya. Masaajidkaas meeshan ku yaallo haddaa masjid kale ka ag dhisto, waa masjidkaas inaad dumisa baad rabtaa, masjid diraara la yidhaahdaa. Culammadana waxay yidhaha masaajidkaa dambe oo la dhisa waa in la dumiya, isagaa masjid diraar ah, lamana ogola in masjid masjid laga ag dhiso, sax ma aha. Waa taas weeye midda koobaad wey. Tan labaad, masaajiddu waxay ka mid tahay Awqaafta, waqafkuu ka mid yahay. Waqafkana aayaddii hadda aan akhrinaynay oo fii suurati Aali Cimraan ku jirto ayaa loo deliishadaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafal iyo wanaag ma gaaraysaan ilaa aad waxaad jeceshihiin sadaqaysataan. Awqaaftaa loo deliishadaa, waqafkaa loo deliishadaa. Waqafkuna wuxuu ka mid yahay qofka shay waqfado waxa markuu qofku dhinto dabadeed anfacayo, isagoo qabriga ku jiro ayaa waqafkii ka haray wuxuu la mid yahay isagoo qofkii camal falanayo, adduunka joogo camal falanayo, khayr samaynayo ayuu la mid yahay. Waxaana tusaya xadiidka Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo aimo fara badan, Nasaa'i ay soo saareen, xadiidu Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin. Bani aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex qolo mooye. Saddexda qolo waa kuwe? Sadaqatin jaariya. Saddex shay mooye camalka kale waa go'aya. Saddexda shay waxa weeye sadaqa jaariya, waa qof sadaqa la baxay, sadaqaduna ay jaari tahay, sida waqafka oo kaleeto wey. Ka labaad waxaa waa oo cilmin yuntafacu bihi, mucallim weeye, Shiikh weeye, dadkuu diinka baray, cilmigaas uu baray inta lagu intifaacayo isagoo shaqaysanayo la mid yahay oo adduunka ku camal falanayo. Sida qofka wax sadaqaystayba sadaqadiisa waqafkaasi uu yahay asagoo qabriga ku jiro isagoo camal falanayo adduunka joogo kale uu la mid yahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo waladin saalixin yadcuu lah, ilmo barakaysanoo ahlu khayr oo ahlu salaaxa buu ka tagtay. Inta ilmaha yarkaa, inta caruurtaasi ay u ducaynayaan, owlaadaasi oo u soo ducaynayaan, isagoo adduunka joogo camal falanayo ayuu la mid yahay. Marka xadiidka meesha aan ka daliishanayo waxa weeye sadaqatin jaariya, sadaqada jaariga wey. Waxaa fasiraya riwaayada Ibnu Maajah oo Abu Hurayra ay aada usii fasirayso, oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi cilman nasharahu, aw waladan saalixan taraka, aw musxafan waratha, aw masjidan banaahu, aw beytan libni sabiilin banaahu, aw nahran ajraahu, aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu min bacdi mowtihi. Xadiidka sanadkiisu waa Xasan weeye. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida qofka mu'minka ah xasanaadkiisa iyo camalkiisa markuu dhinto dabadeed ka daba imaanayo, soo haleelaya isagoo dhintay, yacni kaano adduunka inuu joogo shaqaysanaya la mid ihi. Waxaa ka mid ah cilmi uu faafiyey oo culuum shariica loo jeedo, culuum shariica, shareecada Islaamka cilmigeeda uu baray dadkii, amase walad saalix oo ka tagtay, waa tii hadda xadiidkii hore aan ku sheegaynay, amase musxaf uu dhaxashiiyey qof, Masaaxifaa laga dhaxlay, qur'aankii baa laga dhaxlay, diinkii baa laga bartay, wahaakada. Ama aw masjidan banaahu, masjid ou dhisay, waqafkii buu ka mid yahay, masjid buu dhisay. Aw beytan libni sabiilin banaahu, dadka musaafiriinta ah ayuu qofkan guri u dhisayaa. Wuxuu leeyahay kulli qofkii safaro idilba halkaa ha yimaado, ha seexdo, saasuu u waqfaday, musaafiriintan u waqfay buu yidhi. Maxaa yeele dadka musaafirka waa ogta, ibnu sabiila la yidhaahdaa, haddii nafaqadu ka go'do waxa weeye waxyaalaha zakada la siiyo, dadka zakada la siiyabuu ayuu ka mid yahay weeyaan. Amase ow nahran ajraahu, yacni wuxuu sameeyey maaragtay webi buu keli ka soo leexiyey, laag buu soo leexiyey, wahaakada. Ama ceel buu dadka u qoday, waa la mid wey. Amase aw sadaqatan akhrajaha min maalihi, sadaqa ou la baxay, xoolihiisa kala baxay, fii sixatihi wa xayaatihi, intuu caafimaadka qabo ou nool yahay sadaqadii uu la baxay. Halkaa waxaa la diidayaa qofka markuu dhiman rabo inuu yidhaahdo intaas hebel ha qaato, inta hebel ha qaato. Ilaahay baaba siiye taa, adiga lagaama rabo dardaaran, wixii iska lahaa dadkii iska lahaa dhaxalka ayaa qaadanay. Intaasoo idil nabigu wuxuu yidhi talxaquhu min bacdi mowtihi, talxaquhu min bacdi mowtihi, dhimashadiisa kadib ayay arrimahaasoo dhanba ayay gaarayaan. Awqaafta sidaan ognahay aslan waxaa iska leh xukuumadda islaamiga ah ayaa waqafka iska leh, dowladaha ayaa ka mas-uula muslimka ah. Walidaalika waad ogtihiin wasaarat alawqaaf wasaarad la yidhahdaa loo sameeya oo waqafka ayadaa maamusho. Marka haddii dowladu jirto, dowladdaas mas-uuliyadda waqafka ayadaa yeelan, dadka waxay la siiyo awqaafta ayadu ku soo dhici, masaajidii ayadaa dhisi, ibnu sabiilkii waxa dhan wixii wanaag oo dhan ba ayagaa qabanayo. Haddaynan jirin waxa weeye masaajidku waa inuu dadka muslimiinta masaajidda ay dhistaan, ila dowlad u dhisaysa ma lehe, ama beled kufri bayba joogaan, beled gaalay joogaan, dowlad gaalaha u dhisi mayso, ayagu inay dhistaan masaajidkoodii baa la rabaa. Sidaa darteed masjidka wuxuu yeelan karaa qof la yidhahda naadir uu leeyahay, waa qofka keliya loo ogol yahay inuu wax ka qaato, xoolihiisa ka qaato. Naadir yaa la yidhaahdaa? Naadir waxaa la yidhahdaa man yatawalla alqiyaama bishu'uuni alwaqfi wa xifdihi wa cimaaratihi ayaa la yidhaahdaa. Qofka u taagan waqafkan sha'nigiisa, xaaladiisa, maamulkeeda u taagan, u istaagay, ilaalinteeda u taagan, camiridii u taagan, waqafkan la camiro qofka u taaganaa la yidhahdaa naadirulmasjidaa la yidhahdaa. Masaajidka naadir uu leeyahay, qofka howshiisa u taagan, kaasoo kale in uu wax ka qaataahi waa loo ogol yahay. Waxa weeye yajuusu lahu an ya'khuda min maali alwaqfi ujrata almithli bilmacruufi baa la yidhahdaa. Waxaa u bannaan loo ogol yahay dadka isaga la midka ah ama wixii isaga ku filan oo macruufka uu ku qaato ayaa loo ogol yahay inuu qaato baa loo ogol yahay hadduu naadir yahay. Naadirna waa soo sheegnay, waa qofka shu'uunta masjidka u taagan wey, xaalka masjidka leeyahay sha'nigiisoo dhan u taagan weeyaan. Kaa waa loo ogol yahay, isagana waxaa looga ogol yahay shay macruufa inuu ka qaato oo sharciga lagu yaqaano, maadaama shaqo kale uusan qabanaynin oo hawshiisa uu ka istaagay, tan uu shaqo ka dhigtay ayaa laga rabaa in uu u istaago, sida culummada ay leeyihiin. Yacni waxaa ka mid a Zakariya Alansaari sheekha la yidhaahdo, kitaabkiisa Asna Mataalib sidaasuu ku tilmaamaya, iyo Sharxulbahja ayuu isaguna yani ayuu ku tilmaamaya arrimahaasi weeyaan. Sidaa darteed waxa weeyaan dadka su-aashaadii markaan usoo noqdo, horta waqafka waa isla aragnay, yaa waqafkaa wax ka qaadan karo waa isla aragnay, waa qofka naadirkaa loo ogolyahay oo markaas wax camaloo kale uu ka kaaftoomi karo, camal kale ku kaaftoomi karo aanan haysanin, kaasaa la leeyahay noloshiisii. Ilaan haddii asaga la yidhaha waxba lagu siin maayo, shaquu doonanayaa, waqafkii iyo masjidka uu istaagidiisana way dayacmaysaa. Si aysan marka arrintaa u dhicin, waxa weeye naadirka masjidkaas waxbaa laga siinaya, waa laga siina wey. Waxaa soo haray wadaadada TV-yada soo fadhiisto oo
Kan nadaafadda iyo
waa la mid. Yacni markii masjidka dhismo, dhismaha masjidka socodsiintiisa hadduu marka hore u taagan yahay waa qofkii dhisayey wey oo u taagnaayo dhismihiisii ka shaqaynayaan u jeednaa, ila dowlad dhisaysa meesha ma jirtee. Laakiin markuu masjidka dhismo, masjidka imaamu u baahani, wuxuu u baahanayaa maaragta mu'adin raatib ahoo joogto ah, inkastoo ayagaba dadka musalliinta oo tukanaya ay ka mid yihiin oo shantii salaad laga rabo, qofka nadaafadii ka shaqaynayey oo maaragtay gogashii dhigayey, masaajidkii khidmadiisii hayay ayaa ka mid noqonaya. Laakiin hadda masjidku markuu dhammaystirmo Taa lajnada meesha wax uga keeni karaan ayagaa uga keenay. Hadda waxaan ka hadlaynay lacagaha loo uruurinayo dhismaha masjidka. Waa in horta kow lacagtaas qofka waaqifka ahee dhiibanaya, waqfiga bixinayo oo wax sadaqaysanayo, shuruudii uu ku sadaqaystay waa in lagu bixiyaa. Wuxuu u baxsaday masjid baa la dhisayaa ayuu lacagtaa u dhiibtay, 100 pound buu dhiibtay, $100 u dhiibtay. Waa in waqafkaas oo meeshii sidii ay ahayd qofka loogu fuliyaa. Waxaa soo haray TV-ga qolada iska leh iyo wadaadadan yaboha samaynayo, dhahaya hala maaragtay masaajidka waxaa lagu sadaqaysto odhanaya, wax ma ka qaadan karaan xoolahaasi? Horta waxaan leenahay aslan labadaas ma soo gelayaan. Naadirkii masjidka aan soo sheegnay ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Jawaabtu waxa waa ma soo gelayaan. Maxaa yeelay ninkanna wadaadka hal saacad baa laga yaabaa ama nisfu saac ama wax lamid ah inuu dadka muslimka wax u weydiiyo. Ninkan TV-ga iska lehna, qoladan TV-ga iska lehna, inay ay maaragtay saacaddaas lagu jiro ayuu u shaqaynayaaye, masjidkii dadka shu'uuntiisii u taagnaa, dhismihiisii u taagnaa, dhulkiisii soo dhameeyey, ka shaqaynayay, dhisayey, gogashiisii raadinayey, biyihii gelinayay, korontadii samaynayey, yacni maaragtay kaabadkii dhigayay, a'immadii qorayay ma ay aha. Naadirka ninkaasaa la yidhaha, ninka hawsha dhan u istaagaa la yidhaha, waqafka u taagan ayaa la yidhaahdaa. Jawaabtu waxa waye ma soo gelayaan, naadir ma aha labadooda, idan wax ma ka qaadan karaan. Waxaan leenahay xoolahan maxaa lagu magacaabay? Masjidaa lagu magacaabay, dhismo masjidaa loogu talagalay. Qofku horta kow masjidkaa dadka muslimiinta wuxuu weydiinaysiin baad labadiinaba ka mid tihiin, soo maha? TV-ga waa muslim ninka iska leh, qolada iska leh, wadaadkan waxyaboo hayana waa nin muslima. Adigana sadaqada inaad horta kow ka qaadato, wax dhiibta baa lagaa rabaa. Adiga midka wax sadaqada inaad, maadaama qofka aad adiga amrayso, awalan adiga wax bixi. Maxaa yeelay yani waxa weeye wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Marka Ilaahay uu ka waramayo nebiyaashiisa nebi ka mid ahaa, dacwadan idinkugu yeeraya inaan idinku khilaafa aniga ma rabo ayuu leeyahy, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Marka waxaa la rabaa shayga qofka ugu horeeyo farayo wanaagga samaynaya in adiga noqoto. Yaadan sheegin oodan dhihin anigu intaasaan sadaqaysta, ha dhihin, laakiin sadaqayso. Kow, TV-ga ha sadaqaysto hawadan baxayso oo isagu leeyahay oo laga yaabo inay ka gadan tahay, ha sadaqaysto. Maxaa yeele sadaqada laftiisa meelo badana wax ka soo galaan, ha ku darsado horta sadaqada. Ana horta midaas midda koobaad taasaan dhihi lahaa. Wadaadkow xoolaha ka qaadanin oo adiga sadaqayso, TV-gow sadaqayso. Laakiin wadaadkan wuxuu gadanayo waa codka, codkana waa codkaasaaba sadaqa ku ah. Haddaadan haynin xoolo aad bixiso oodan sadaqaysanaynin, codkaasaa sadaqa ku ah. Haddaad tahay naadirkii masaajidka u taagnaa, waa lagu siini, waa lagu ogolyahay. Muslimiinta sadaqaysanana waa kugu ogolyihin, waa kugu ogyihin. Qofkaa sadaqaystay masjidkan ayuu dhismihiisa u sadaqaystay, 100-kaas doolar, 100-ka doolar, 1000-ka doolar wuxuu bixiyey inaa masaajidka ugu dartaa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa xanta way jirtaa, annagu xaqiiqo uma hayno waxay qaateen, laakiin hadday qaataan waxaan leenahay maxaa ku qaadateen diiniyan? Waana runo, hal mara waxaa arkaysa intaasoo TV oo mid walbaba uu ka shidan yahay wadaad wax u weydiinaya dadka, wax u weydiinaya dadka uu ka taagan yahay. Marka haddii dadka warkooda maaragtay, kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samicuu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembi waxaa ku filan wax alla wuxuu maqlo qofka inuu iska sheego, waxaan la hubin in la sheego lama rabo. Annaga meelay lacag ku qaateenna ma arag, TV-ga meeluu lacag ku qaatena ma ana arag, maxaa la yidhaahdaa qoladan wadaadada meelay lacag ku qaateen ma arag. Laakiin dadku waa shuhadaaullahi fii ardihi. Dadka laftoodu waxay yidhaahdaan wadaadka intaas waxyaboohaya isaguna lacag buu qaataa, TV-gana lacag buu qaataa, TV-ga waxbuuba gadanaya la garay. Maxaa yeelay ninkan shaqadii sahlay weeye, waa fududeeye. Waxaan dhihi lahayn horta sadaqayso, sadaqada ha kuu gashee, ummaddana axsaan u samee. Adigaba muslimka masaajidka ku tukanayaad ka mid tahay, ninka TV-ga iskala ho wax sadaqayso awalan. Laakiin hadduu asagu qaato waxaa laga yaabaa qiil inuu helo, waxbaan gadanayaa buu leeyahay, waxbuu iibsanaa, intaasoo muslim wax gaarsiinayaho, TV-ga shaqaaluu leeyahay oo ka shaqeeyo oo maaragtay koronta ku socon karto oo waxyaalo badana ku socon karo samaynaya.
Laakiin wadaadka waxaan leenahay, wadaadow, lacagtaas waxaad ku qaadatay adiga, maadaama nin sheekhahoo dadkii amrayo wanaag samaynaya aad tahay, waxaad ku qaadatay adaa lagaa rabaa daliilkeeda inaa caddayso, daliilkeeda inaa caddayso adaa lagaa rabaa. Ma naadiraa tahay oo waqaf waa waxaan ilin qofkan wuu waqfaday, waqafaatay, naadirnimo maa ku qaadatay mise halkan saacad wadaadow waxaad u istaagtay oo tiri war wax ku sadaqaysta? Taa marka sadaqaha kuu noqoto qowlkaada. Waxa waaye dadka wax waqfanayo culummada waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa shuruudda oo wax ku waqfaday in lagu fuliyo. Waxay dhahaan tanfiidu shardi alwaaqifaa la rabaa, qofka wax waqfaday shardigiisii in loo fuliyo waayo. Markuu wax waqfayey labadan TV-ga iyo wadaadkan heshiiskooda ma ogyahay? Ma loo sheegay? Looma sheegin. Hadduu ogyahay qofka waxaaba dhici karto inuu yidhaahdo war xoolahaygiiba meeshaaba lagu qaybsaday, masaajidkii anu waqfaday wax gaarayaba ma leh, sadaqadiiba uu la haraa dhici karto qofkii. Marka waxa weeye in la ogeysiiyo, la yidhaahdo TV-ga ay dhahaan war annagu waxayna waa sadaqaysanay inteenna, xataa inuu intu meesha soo fadhiisto ninkii TV-ga maaragtay muqadimka ka ahaa ama hadlayay inuu yidhaahdo intaa saacaddaas masaajidkaasaan ku sadaqaysanay inay dhahaan, ama annaga lafteenna shaqaan leenahaye intaasaan rabnaa, muslimiinta ay u caddeeyaan. Wadaadkuna ma umalaynayo inuu inta soo fadhiisto leeyahay sadaqadan wax idiin weydiinayaan xoolo idinkaga rabaa, ma dhihi kara ila tahay, mana ka mid aha qofka. Haddii laakiin qofka waaqifkaa ku yidhaahdo 100-ka aan doolaroo aan baxshay, 10 wadaadkaan siiyo, 10-na TV-gaan siiyo, 80-na waxaan ku darsaday baashi, waa wax cad waay, masaajidkii baan ku darsaday hadduu yidhaahdo waa wax cad weeyaan. Laakiin ma dhihina qofkan sadaqa u baxsaday, mana ogaba in waxaan la qaybsanayo ama la kala qaadanayo ama maaragtay. Tan labaad, dadka shakiga waxa geliyo masaajidan aan dhammaanaynin. Muslimka dadka Soomaalida sadaqada aaday ula baxaan, runtii aaday ula baxaan, aaday ula baxaan. Marka sadaqadaas oo masaajidii waa dhisantay, masaajidka marka markuu dhismo waxaa weli masaajidii ma dhamaystirmin baan ka wadaa, weli ma dhamaystirmin, waa taagan yihiin masaajidii in badanoo ka mid ah. Waxay isweydiinayaan maxay u dhamaystirmi la'dahay? Waa imaana marka shakiga ah meesha waxbaaba baarta meesha percentage lagu kala qaybsadaa in la yidhaahdo wax imaan kara wey. Laakiin waxay u baahan tahay caddayn, annaga ma hayna caddayn, laakiin waxaan uun talada aan bixinayno waxa weeyaan qof walbo waxaad cunayso, xoolaha aad qaadanayso, waa inaad fiirisaa xalaalnimadooda, inaad iska fiiriso marka hore. Maxaa yeele waad ogtihiin qiyaamaha markii qofka Ilaahay uu hor istaago afar su'aalood baa la weydiiyaa. Cilmigiisa wax laga weydiiyaa, xayaatadiisa noloshiisa laga weydiiyaa, waxaa laga weydiiyaa maalkiisa, cumrigiisaa laga weydiiyaa. Maxaa ku soo dhammaysay cilmigaada, maxaa ku camal fashay xoolaha? Laakiin saddexda kale su'aashoodu hal hal su'aal wey. Xoolaha laba su'aala laga weydiiya: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Horta xaggee ka keentay xoolahan aad cuntay waa su'aal, xagee ku bixisana waa su'aal kale wey. Marka maadaama laba su'aal ku sugayso, inaad caddaysato oo wax shareecadu kuu ogoshahay inaad gashidaa la rabaa. Laakiin waxaan ku cuninba waa la cunaa, nin wadaada wax ka suuroobo ma aha, suuragal ma aha, wax fiican ma aha wey. Marka masaladaas anigu waxaan dhihi lahaa qof walbaba aakhiradaada fiirso, caddayso, wadaadkuna ha u caddeeyo, weliba dadka ha ku daydaane meeshii Nabiyullaahi Maxamed uu nimanka u istaagay ha u istaago.
Midda kale aniga la xawiga igu haysa waxa weeyaan dumarkaas iyo dadka buka oo la lugoynayo, dumarkaas oo daciifa oo la doonayo lacagtooda intii laleeyahay katiinada keen in caruurta ay ama dhaqan celin wadanka ku keeni lahay tigidh ama si kale loo caawimi lahaa oo ayadaba lacag loo aruurin lahaa. Maxaa le dhibaato weyn baa haysataa, ayadii baaba u baahan kaalmo in ayadii la furto, ayadoo maanta asfala saafili meesha ugu hoose ku jirta, khatar ku jirta oo waseexanin oo waali ku dhow, in la yidhaha katiinada fur. Ayadana mataqaanaa markay meel walba eegtay si kale yeeli weyday, waxay tihi bal haddii qof islaan un weeyaan, waxay tihi bal wadaadadan telefishinka.
Horta runtii waa taqaanaa TV-yada Soomaalidu muxuu ahaa barnaamijyadooda waxa ay ku wadaan xaysiis yaroo ay helaan iyo lacago ay sheegsheegaan oo marka ay barnaamijyada iyo muxuu ahaa ay qabtaan ay ka soo qaataan. Marka waa barnaamij mashruuc dhammaan ay wada leeyihiin maaragtay wadaadada meeshaa soo fadhiista iyo telefishinkuba ayay ku leeyihiin.
Waxaaba kaloo jirta maaragtay hataa wariyaasha maaragtay barnaamijka iyo waxa sheegaya markay wararka sheegayaan iyo markay xaysiinta sheegayaan isku mid maaha. Marka dambena waxay u soo labistaan niman aakhire ka yimid oo iyagu maaragtay inay kabcadii ay fadhiyaan aad moodo markay hadlayaan oo macay wejigooda kor u qaadayaan. Maanta ducadii way isku dhacday, sheekhii weynaa hebel baa jooga, si ay ducooyin kala qaalisan yihiin. Saas darteed waxa weeyaan wariyayaashuna de waxa weeyaan waxay ka dhigeen ba arrin ganacsi bay ka dhigeen. Anigu waxaan rumaysanahay in telefishinada ahmiyadda weyn ay ugu jirta ay xagga dhaqaalaha tahay, aan ahayn wax masaajida iyo xag diini aan ahayn baan aaminsanahay.
Dhaliilada labaad ee noo soo jeediyo waxaa nimankan wadaadada ceebeynaya ee telefishinka soo fadhiisanaya. Dadkan telefishinka soo fadhiista oo yidhaaha waan u ducaynaynaa dadka, dad fara badan oo daciifa iska jira, hooyo 10 caruura hayso, qaar laga xidhay, qaar ay sisi ka noqdeen oo iska dhibaataysan. Marka niman la yidhaaho waxay yihiin wadaado oo run ahaantii magaca wadaadada kharibaya ayaa jira. Dumar fara badan baa yuri jooga oo lagu yidhaha waa loo ducaynaya, telefishinka intii lasoo fadhiisto lacagna waa laga aruuriyaa. Lacagtana waxaa la yidhaha waxyaala khayraada lagu samaynaya. Lacagtaas horta lacagahan masaajidada loo aruuriyo maca idinka runtii baan idiin sheegay wax accountability la yidhaaha baa jira. Hadda idinku khatar baa ku jirtaan, maxaa yeele waxaa jira wax la yidhaha Charity Commission baa waddanka Ingiriiska ka jira. Haddii la ogaado in lacag aa aruurinaysaan idinkoo shuruucdii aan marin, keligiinna ma ahayaan idinkun farta idinku fiiqin, laakiin lacagtan la aruurinaya waxaa doonaya in xisaabo celin la celiyo oo la ogaado idaacaddii maxay qaadatay. Masalan adigu waxaa bixisay $1,000, $1,000 ma masaajidkii baa lagu wada dhisay mise idaacaddii waxay qaadatay badh, 200na waxaa la siiyey wadaadkii meesha wax soo jeedinayay, saddex keliya unbaa tegey. Yacni waaba dembiba. Waxaa tihi $1,000 baan kaa qaadayaa, masaajid baan kusoo dhisayaa, $1,000na masaajid laguma dhisin, 700 meel kaloo tagtay. Maxaan aaminaynaa inaad idinka oo dhan aad yani isla wada shaqaysataan weeyaan. Midda kale xisaab lama keeno, telefishinku xisaab ma sheego oo ma yidhaaho lacagtaas. Horta arrintan aan dib ugu yara noqdee, maxay u noqotay un dumar keliya inay duca dalbadaan oo raggu ay dalbanin? Dumar un weeyaan. Dumarkaasna waxa weeyaan markii ay meel walba taabatay yaa ayaa waxay ku leedahay qof buka waxaa 100 u talisay, ayay marka ugu dambaysa waxay odhanaysaa bal heblaay bal isku day, halkaasna isku day. Dadka beenta loo sheegayo ee guryaha jooga ee leeyahay telefishin baa leeyahay waa dhaqan kristaan, maaha dhaqan islaam. Dadka loo duceynayo waa la yaqaana, islaamku nidaam buu leeyahay. Waa lagu
Laakiin waxa laga shaqaynaya waa un beydka Ilaahay in la camiro, in masaajidadii maadaama dhul gaala la joogo, so wax un khayr qofka hadduu wixii dhiibtay wax kastaba cid kasta ha qaadato, laakiin muhiimaddu waa inuu qofka sadaqo u niyeysto.
Haa, waa runtaa taas. Horta qofkii sadaqadiisi way u jirtaa, culimadan baa taas noo sheegi karaya, laakiin anigu hadda nin culimaa ma ihi. Waxaa jirta fikrad ay reer galbeedku iyo dadka gaalada ay qabaan oo ay odhanayaan waddada la maraya natiijada xukunta, the end justifies the means. Natiijada wax kasta xukunta. Adigu meesha yoolkaaga gaadh, waddadaa doonaysid mar, qalqallooc mar. Islaamku saas ma aha. Haadaa sabiilii fattabicuunii, waddada waa in la maraa saxda ah. Su-aal yar un baan ku weydiiyey, maxaa culimada waaweyn ee Soomaalida loogu ogolaan waayey inay arrintaa ay ka hadlaan? Soomaalida culimadeedu raalli kama aha in lagu ciyaaro ma aha. Ninka madaxda oo u sheega culimada, maxaa niman yaroo dhalinyaro ah oo London jooga mar walba telefishinka awkeen culimadii Soomaaliyeed oo dhan waxay u arkaan inay khalad tahay. Lacag haddii la aruurinayana haddii ma xumaa, maba diidaniba, lacagtii ha la aruuriyo, laakiin imisaa la aruuriyey dadka ha loo sheego marka ugu horeysaba. Kharash intaasaa ku baxay, annagu waxaan qaadanaynaa intaa. Injineerku waa inuu noo sheegaa imisa lacagu ka helay asagu. Xaqiiqadu runtu wataa, waa inuu sheegaa muxuu helay, lacag buu helay, lacagtii uu helay waa inuu noo sheegaa saaxiibkeen. Yaa kuma filnaa 1.5 milyan iyo bar iyo Dar es Salaam iyo waxaasaan dhisay. Sheekooyinkaas annagu kama akhrisan karayno. May garanaysaa? Waddada eeg, diintan islaamka ah Ilaahay baa u jooga
Oo waardieysanaya.
Oo waardisanaya. Ina nazalna hada dikra wa ina lahu laxaafiduun.
Inta badan culimmada markii saas iyabaha ay u sameeyaan Sheekh Cukaasha, qofaa qadka soo galaaya wuxuu leeyahay meeshii lacagta lagu dhiibaya waa soo maray, shiiqo hooyaday saan ama sharcigaa saan ah ama ilmihiyaa saan iga ah, in aad ii duceysaan rabaa. Waxaad moodaa dadka dhan inay si u wada qabadsan yihiin ducadaas.
Inuu sheikhu u duceeyo, inuu qofku ducaysto, in sadaqada markaa dhigto ducada lagu daba xiro, siday markaas diiniyan?
Hay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sal calaa Maxamedin waali. Waa maaragtay su'aal fiican weeye, waana daahiro jirta weeyaan, waa daahiro jirta oo macruuf ah in caamada dadka hadda xoolaha la baxayo, weliba waxa wax bixiyaa waxay u badan yihiin inta badan dumarka u badan yihiin. Waxay u bixinayaan asalka waxaabaad muuqato inay tahay ducada wadaadkan oo ducaynayo, ducada oo wadaadkan ducaynayaba inuu u bixinayo ayaad moodaa. Ee laakiin sadaqada lafteeda inayba tahayba shayga aad u qiimaha badan oo Ilaahay aafaadkaadaba iyo dhibaatada ku haysataba sababteeda uu kaaga baabi'inayo maba dareensanaba dadkii. Marka wadaadka waxaa laga rabay meesha soo fadhiistay inuu dadka tacliimiyo, inuu dadka wax sadaqada la baxayo dhahayo ee qor wuxuu leeyahay ilmaha si iga ah oo iga xabisan, mid wuxuu leeyahay maaragtay ilmihii kaaman ku jiraayo sharcigii baa la ii diidan yahay oo dhib baa ii haysto, waxa waa heli laahay, mid wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay. Marka qofkan meeshii Rabbi dhibaatada looga sheegan lahaa, horta qofkan inuu u soo bandhigto oo dhibaatadiisa u sheegto xoogaas wax laga fiican yahay way. Maxaa yeelay ninkan ma ogi ducadiisa ma la aqbalaya wadaadka meesha soo fadhiistay. Horta ducadiisa inay maqbuul tahay in kale adiga ma dareensan tahay, ma og tahay, xaqiiqa ma u haysaa? Waa maya wey. Qofka aslan horta sadaqadaa la baxday baaba Ilaahay balaayo dham kaaga xijaabaya. Sadaqada Ilaahay dartiisa inuu qofka u baxsado baa la rabaa. Hadduu wax waqfayo, waqafka Ilaahay dartii inuu u bixiyo. Waqafkuna waxaad ogtahay markii shay la waqfado adiga waa kaa tegey. Wadaadkan ducadiisa inaad ku gadato waqafkaadi ma aha. Waqafkan Ilaahay baad u waqaftay, waa kaa tegey. Gacan bani aadan buu ka baxay. Awqaafta waad ogtihiin shayga la yidhaahdo lamana gado, lama hibayn karo, lama dhaxlo, waa waqaf Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka sadaqadaas uu la baxay baaba Ilaahay balaayo uga xijaabaya. Horta taa inuu dareemo waa mid wey. Midda labaad, adiga muslim baa tahay, xataa haddaa cisyaan dareemayso, caasinimo aad dareemayso, adiga cisyaankaada inta ka tooba keentay inaa Ilaahay weydiisato baaba kuu fadli badanba. Maxaa yeele Ilaahay markuu nala hadlay wuxuu leeyahay wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu idin leeyahay dadow, wuxuu yidhi Rabbi wuxuu leeyahay rabbigiina udcuunii astajib lakum, aniga ibarya anaa idin ajiibaye. Udcuunii astajib lakum, ibarya anaa idin ajiibaye. Waa kelimad weyn waa. Marka rabbigaaga sacabada u horsato tirahda Ilaahayo waa ku barya caafi, waa arrin weyn waa. Wuxuu Allah leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadayda hadday aniga kaa weydiiyaan, oo Nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxaa u sheegtaa inaan u dhowahay oo xagga cilmigayga aan ugu dhowahay, oo qofka i baryaa baryadiisa aan ajiibayo, ee aniga qofka ha i rumeeyo amarkayga iyo diinkaygana ha qaato, Ilaahay waa ajiibayaa. Midda kale, Allah wuxuu leeyahayba wadaadkan oo hadda ii ducee aad tiri iyo adiga oo dhibaatada kugu dhacday, qofka ducadiisa ay la aqbali og yahayba waaba adiga. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a. Qofka mudtari waxaa la yidhaha qofka dhibaataysan, dhibaataa ku haysato, ilmaa kaa xiran, waad maaragtay colaad baa ku haysato, faqri baa ku helay, xanuun baa ku helay, Ilaahay sacbada u horso Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaah Allah ayow adaa dhibkan yacni iga qaadi kara, Rabbiyo iga qaad dheh. Inkastoo dee aan cidi diidaynin qofka muslimkaa salaaxa aa ku tuhmayso, haddaad tiraahdo hebelow Ilaahay ii soo bari, wax dhibay leedahay ma jiro. Waa la dhihi karaa, nusuustaana tilmaamayso qofka salaaxa aad ku baryayso inaad Ilaahay ugu tawasusho yaa fi yani shay fiican waay. Salaax iyo wanaag aad ku tuhmayso, hebelow Ilaahay ii soo bari inaad tiraahdo. Wadaadka marka waxaa laga rabaa dadka inuu tawjiihiyo, yira war marka hore Ilaahay barya, adiga Ilaahay ku kalsoonaa oo rabbigaaga bari. Labo, inuusan ugu ducaynin waxyaalaha hadda dhul gaalow qofkii joogaa, waxa weeye maaragtay inuu ilmihiisa ku fitnoobaan baa dhici karto, isaga inuu ku fitnoobaa la arkaa. Hadduu yidhaha sharcigaa la ii diidaye inuu Ilaahay ii sahla ii soo ducey markuu leeyahay, inuu yidhaahdo walaalay meesha khayrka kugu jira Ilaahay kuu sahlo.
Walaalo, khayrka meesha kuugu jira Allah kuu sahlo, laakiin sharcigaada Allah kuu sahlo. Waa dhul gaala deg. Berrito ma damaanad qaadi kartaa wadaadkan ugu duceeyow haddii sharciga inta la siiyo caruurtii ay keento, ciyaalkaas ay meesha ku weynaadaan oo kuwa ay sii dhalaan ay gaalo noqdaan, kuwooda kale kufaar noqdaan? Ducadaada ma ku faa'iida mise waa ku khasaartay? Qofka ma ku faa'iida mise waa ku khasaaray? Marka waxaa weeye, ugu duceey, waxaa tiraa Ilaahay meesha khayr qabto Allah ku waafajiye dheh. Marka waxyaalo badanay ka sheegaan oo ducooyin maaragtay, hebelaa ducaynaya maanta, sheekh hebel baa noo fadhiyo noo ducaynaya, dadka caamadii ayaa la leeyahay. Marka horaaba la xayeysiinaya, la leeyahay sheekh hebel baa halkaa noo fadhiyo maanta, maasha Allah, waa la ducaynaya. Markaasoo dadka masaakiinta caamadii inay godladaan bay rabaan, wax ka qaadaan. Marka si kale wax uga qaad, war wax sadaqaysta dheh, Ilaahay jidka Ilahay wax ku bixiyo, wax sadaqaysta dheh. Marka ducadaas walaalayaal la leeyahay hebelow ii ducee oo dadka ay duca u bixiyaan lafteeda in laga tawjiihiyo, wadaadadu ay tawjiihiyaan ayaa la rabaa.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Kulanka Xamdi oo aanu kaga hadlaynay maxay tahay warbaahinta madaxa bannaan, sideese u fahmeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb galay barnaamijkan. Waxaa dhanka kaamarada iyo farsamadaba inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono sidaa.